Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba fii qowlihi calayhi salaatu wasalaam buu ku saabsan yahay, uu yidhi: nuurun ana araah. Wa fii qowlihi, iyo qowlkiisa uu yidhi nabigu: ra'aytu nuuraa. Aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga habeenkii leylat alisraa walmicraaj inuu nabiga calayhi salaam rabbi arkay iyo inuunan arkin, iyo saxaabadu isku khilaafeen iyo salafulumma, adilayna kala haystaan iyo nusuus qaarkoodna sariixa, qaarkoodna laga fahmi karo. Warka Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu iyo madhabka uu hogaaminayo iyo Caaisha radia allaahu canha iyo madhabka ay hogaaminayso ayaa jira oon qaar xalay soo qaadanay. Aayadihii aan soo marray xalayto, Jibriil baa loo jeedaa iyo Rabbi baa loo jeedaa, waxa uu maaragtay aayaduhu ka hadlayaan labadaasaa la isku hayay, waa soo marray xalay. Axaadiistiina waa kuwan. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiic Cabdullaahi bnu Muxamed baa la dhahaa, Cabdullaahi ibnu Muxamed. Qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax bnu Lmariix Alru'aasi Alkuufi can Yaziida, Yaziid ibnu Ibraahim, can Qataada bni Dicaamah Asaduusi, can Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu ardaah, Jundub ibnu Junaada. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigan waxaan weydiiyey: hal ra'ayta rabbak? Rabbigaa ma aragtay? Waa su'aal waadix ah. Rabbigaa ma aragtay, nabigow, sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nuurun anna araah, nuur ayaa noo dhaxeeye, annaa sidee baan araahu alla u arkayaa? Nuurun anna araah, ey xijaabuhu nuur, xijaabkiisa Ilaahay nuuru nuur weeye. Annaa araahu, asaga seen u arkayaa? Sidaa waa lagu fasiray. Ama nuuru nuur weeye Allah, annaa araahu seen u arki? Aakhare in la gaaro mooyeene adduunka awood looma laha Ilaahay lagu arka subxaanahu wa tacaala. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu yidhi: rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa. Aan ku arka markuu yidhi rabbi arinii andur ilayk, ayuu Ilahay wuxuu yidhi: ma arki kartid, awooddaana ma liihid. Buur iyo jabal iyo dhagax ood garanaysa xoogga iyo awoodda Ilaahay siiyey ayuu Ilaahay yidhi tajalli baan ku samaynayaa, oo iftiin nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax yar laga tusi. Hadduu adkaysto dhagaxaasoo uu burburi waayo, waad arkaysaa buu yidhi. Ilaahay markuu tajalli sameeyey buurta ayada ahaa, buurtii way baaba'day, dekan dekan bay noqotay. Nabi Muusena calayhi salaatu wasalaam isagoo nuur arkin oo alla aan arkin yuu wuxuu la maaratay suuxay ama la miyir beelay buurtaa waxa ku dhacay ee burbur ah. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaahayow, waad nasahan tahay, hadalka aan ku dhacayna aan ku hadlayna waa hadal aan munaasab ii ahayne, waan toobad keenay, mu'miniinta maanta joogtana anaa ugu horreeye, icafi buu yidhi. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa Muusa inii istafaytuka birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Risaalo iyo hadal baan iskugu kaa daray, intaad nicmadaada wax weyn oo khayrka uunan heline intaad ku shukriso ood ku kaaftoonto, qaado wixii luu siiyey baa layidhi. Marka nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo araggiisa in la arko adduunyada ma suuroobaysa ilaa la dhinto oo aakhare la tago.
Markaasay muminiintu arki doonaan baab musanifka baabaysanayo. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana abi xaa waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj ashaacir, qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya, kilaahuma can Qataada bnu Dicaama Saduusi can Cabdillaahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi: qultu liabi Darin, waxaan ku yidhi: low ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, haddaan rasuulki Ilaahay arki lahaa oon sidaad idinka u soo gaadheen aan nasiibkaa yeelan lahaa oo la kulmi lahaa, la sa'altuhu, su'aal baan weydiin lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar: can ayi shayin kunta tas'aluh? Shaygeed weydiin lahayd haddaad la kulmi lahayd? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Shaqiiq: kuntu waxaan ahaan lahaa as'aluhu kii weydiista, hal ra'ayta rabbaka? Su'aashaas u taagan buu yidhi. Rasuul Allow, rabbigaa ma aragtay baan weydiin lahaa buu yidhi. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qad sa'altuh, anaa weydiiyey. Faqaala wuxuu igu jawaabay: ra'aytu nuuraa, nuur baan arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa muunan arkine, nuurkii buu arkay. Nuur baan arkay buu yidhi nabiga sala allah aleyh wasalam. Taa marka waxaa loo xujaysanayaa xijaabuhu nuur. Ilaahay xadiidka soo socda nuurkaasu muu nabigu arkay, isaga muunan arkin daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa laga fahmaya oo kale saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka ay ku dadaali jireen wax allaala wixii khayr ah oo wanaag ah iyo wax allaala wixii cilmi iyo aqoon iyo macrifo ay u baahdeen inay weydiin lahaayeen nabiga calayhi salaam, inay weydiiyeen oo inay ka gaabsanin. Innaga marka wax bisil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxna toos uu saxaabada uu sheegay, waxna cabra su'aal iyo su'aalo la weydiiyey uu oga jawaabay oo fataawi ah, oo wax maanta aan isdhihi lahayn nabiga intii la weydiiyo ayuu noo sheegi lahaa oo noo laaban ma jirta. Ogow, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa intay noo xifdisay oo noo weydiisay ayay noo soo naqliyeen oo noo keeneen, isagoo oo ah qadan dariya, isagoo oo bisil ayuu noo imaaday. Marka ku camalfal iyo barasho umaana naga rabaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alle laa yanaamu, ma saaxdo, Ilaahay ma saaxdo. Wa fii qowlih, iyo qowlkiisa uu yidhi nabigu: xijaabuhu, ilaahay xijaabkiisu annuuru, nuur wey. Low kashafahu, hadduu faydo xijaabkaa alle, la axraqad, waxay gubaysaa subxaati wajhihi, wejigiisa alle bahaha iyo iftiinka iyo dhalaalka iyo nuurka nuurkiisa maa ayuu gubi lahaa intahaa ilayhi uu ku dhammaado basaruhu alle araggiisa min khalqihi, khalqigiisa baabi'i lahaa. Xadiidkaasna waa inoo imaanayaa, labadaasuu ku baabaystay, laba xadiid weeye. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Cala Alhamadani qaala wuxuu yidhi qaala waxay dhaheen Abu Bakr iyo Abu Kurayb: xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Acmash Sulaymaan can Camr bni Murata can Abi Cubayda can Abi Muusa Alashcariyi qaal: qaama, waxaa istaagay fiinaa dhexdaanada Rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bikhamsi kalimaatin, shan kelimuu nabigu calayhi salaam inuu noo sheego u istaagay. Shan kelimo ayuu nabiga calayhi salaam inuu noo caddeeyo oo noo sheego ayuu rasuulka u istaagay sala allah aleyh waali wasalam. Wax kasta oo marka uu leeyahay faa'iido iyo maslaxa ugu jirta ummadda markaaba waa sheegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax allah wixii baahidooda ma ka dibdhigi jirin, waxa baahida ah wakhtiga loo baahan yahay. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi shantii kelimo: in Allaha alla caza wajal laa yanaam, ilaahay ma saaxdo, walaa yanbagii, oomana habboona oo mustaxiil weeye, lahu alle an yanaam, inuu saaxdo. Laa yanbagii haddaad maqasho fi laxaadiidi wa fi lqur'aan waxay ka dhigan tahay waa mustaxiil. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. La shamsu yanbagii, qoraxda markii laga hadlaya maxaa yihi an tudrika alqamar, yani qoraxda inay ay dayaxa gaadho wax dhici kara maaha, mustaxiil. Marka laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, Ilaahay inuu saaxdo ma dhacdo. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lulmana ma qabato iyo cajiz hurdana Ilaahay ma qabato. Likamaali xayaatihi wa kamaali qayuumiyatihi fahuwa xayun qayuum.
Ilaahay wuxuu leeyahay xayaata kaamila iyo qayuumiye iyo uqumitaan uu maamulka iyo kownkan maamulkiisa uu u qumaayo, qayuumiya dhammaystiran. Hadduu saaxdo maxaa ka dhalan lahaa? Tacaala Allahu can dalika, kownkan inuu qarrimo, qoraxdaa socota iyo dayaxaa socda iyo habeenkaa iyo maalintaa isdaba socda iyo dabeelahaa socda iyo naflahaas Ilaahay u abuuray iyo wax kasta oo makhluuqah wuxuu ku socdaa Allaha xayiga ahee nool iyo qayuumiyadiisa iyo maamulka uu maamulayo, wax wax ku dhacaya uusan jirin. Burbur baa imaan lahaa. Laakiin kamaalu xayaat, xayaatadiisa Ilahay waa dhammaystirta. Qofka markuu saaxdo xayaatadiisi ma dhammaystirro, ma noolal kaamila ma haysto, waa noolal juz'i ah. Gudahana waa ka neefneefsanaya, bannaankan waxa ka dhacayo dhan waxba kama ogo. Agtiisa haddii wax lagu samayni, toorri haddii lala kortaagan yahay, wax kasta haddii laga sheegi, waxba kama oga. Walidaalika qofka markuu saaxdo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof dhintay oo kale, oo markuu soo kaco uu noqonayo qof soo noolaaday. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana ayuu nabiga calayh salaam dhihi jiray. Allihiina soo nooleeyey markaan dhimannay. Geeridaas mowtata suqra lagu magacaabaa, waa dhimasho qarsoon wey oo yar wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala xayaatadiisa waa kaamil oo mana saaxdo, mana lulmoodo, mana dhinto, xayun qayuum wey. Walidaalika labadaa wasfi ee xayun qayuum ah ayaa culammada qaar waxay dhaheen ismullaahi alacdam weeyaan, magaca Ilaahay ee ismu acdamka ah ee idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo, waxay ku jiraan baa la yidhi xayun qayuum. Qur-aanka kariimkana saddex meelood baa iyagoo sa socda ay soo martay. Aayatulkursiga aad arkaysaana acdamu aayatin fi lqur'aan la yidhi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wey. Fii suurati Aali Cimraan, suurati Aali Cimraan, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Fii suurati Taaha, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, alxayu alqayuum. Walidalik ku ducaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa xayun yaa qayuum biraxmatika astakiif aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Xayaata kaamila wa qayuumiya kaamila. Ilaahay xayaatadaa dhammayska tiran iyo qumitaanka uu koonka u qumaayo ee maamulkiisa uuna mar raba uuna waxba ka hakanaynin, awooddiisana ay isdhibaynin. Cajisna waa ka mustaxiil Ilaahay iyo daal. Qofka markuu hurdo ay qabato waa qof daalay oo cajisay, Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanah. Hurdadan marka Ilaahay waa laga anfiyey, Qur-aankuuna ku anfiyey naftiisa, Nabi Muxamedna sala Allah alay wasalam waa anfiyey, laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam. Liannahu noomka iyo hurdada iyo saaxashadu insaanka markuu saaxanaya laba faa'iiduu ka helaa. Maxay tahay? Alraaxa mimaa mada, wixii mataacib iyo mashaaqil iyo daal iyo burbur hayay tagay inuu ka raaxaysto, iyo alistijmaam wannashaat lima yastaqbil bay dhaheen. Alistijmaam wannashaat lima yastaqbil, waxa soo qaabishanna inuu u helo nashaad iyo quwo uu u helo oo asagoo nashaadsanteena shaqadii uu bilaabo. Markaad caawa dhan daallanaato ood fadhido ood burburto oo intaad guriga tagto aad saaxato, berri adigoo lagu feereeyaa soo kacaysaa oo dib naftaada dib loo cabeeyo, loo hagaajiyo oo nashaadsano meel la ku xanuunayn. Marka qof daalay oo cajisay ayaa hurdo u baahda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala munazahun can dalik, waa ka nasahan yahay. In Allaha caza wajal laa yanaam, allama saaxdo, walaa yanbaqii lahu oomana habboona an yanaama inuu saaxdo. Yakhfidu alqista wa yarfacu, yakhfidu hoos buu u dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alqista ee bilqisti, cadaaladiisii ayuu dib hoos ugu dhigaa man shaa qofkuu doono, wa yarfacuhu kor buu u qaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala man shaa qofkuu doono bilqisti bilcadaala, cadaaladdii Ilahay subxana wa tacaala. Cadaalad buu Ilahay wax ku maamulaa, oo qofkii hoos u dhacana cadaaladdii Ilaahay baa ku dhacday, ma dulminin Ilaahay, asagaa gaabiye oo naqsi iyo nusqaan la yimid. Qofkii kor loo qaadana Ilaahay cadaaladdiisaa ku dureertay subxaanahu wa tacaala. Markii nin la yidhaahdo Ibnu Abza yaa Maka madax looga dhigay, nin saxaabi ah u imaaday Cumar bin Khadaab xilligiisi, wuxuu yidhi yaad Maka ooga soo tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Abza. Ibnu Abzaan magaaladii madax ooga dhigay oon ooga soo tegay. Waman Ibnu Abza buu yidhi, waayo Ibnu Abzu? Markaasuu wuxuu yidhi axadu mawaaliina, waa mawaalidaanada aan xoraynay qaar mid ka mida weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi Ma nin mawla aad ooga soo tagtay oo madax oga dhigtay dadkii? Markaasuu wuxuu yidhi innahu caalimun bikitaab illaahi caalimun bilfaraa'id. Kitaabka ilahayna waa yaqaanaa, qur'aanka faraa'isha iyo kala bixinta dadkana waa yaqaanaa iyo dhaxalka. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayh salaam isagoo leh in allaha la yarfacu bi hada alkitaab aqwaam wa yadacu bihi aakhariin. Qur'aankan kariimka ilahay dadna kor baa ugu qaadaa liman tacallama wa tamasaka wa tabaqa, dadka ku camalfalay ee bartay ee ku dhaqmay ee ku qanacsan qur'aankaasi kor baa ilahay ugu qaadaya. Kuwana hoos buu ilahay ugu dhigay oo waa kuwii qaadan waaye. Yakhfidu alqisda wa yarfacuhu, yurfacu ilayhi, waxaa ilaahay loo kor yeelaa camaluleyli, habeenkii wixii camal ah oo la sameeyey, qabla camali nahaari, maalinta camalkeedii ka hor yaa habeenkii wixii camal ahaa loo sii gudbin. Wa camalu nahaari, wa yurfacu, waxaa loo kor yeelaa camalu nahaar, maalintii wixii camal ahaa oo dhacay oy dadku sameeyeen, qabla camali leyli, habeenka camalkiisa intaan la gaarin ka hor ayaa ilahay loo sii gudbinaya. Tartiibka iyo maamulka uu ku socdo adduunkan iyo koonkan fiiri. Wax allaala wixii dhacdo ah, dhacdo oo idilba isgaari maayaan. Oo taakhiiru camali lyowmi ila alghad, camalka maanta oo berri loo dibdhigo waa sha'nu lbashar, dhaqanka basharka weeye. Laakiin ilaahay kulla yowmin huwa fii sha'ni, maalin walbaba camalkeedii iyo shaqadeedii hawsheeda wey. Camalkii habeenkii ilaahay baa loo sii gudbin maalintaa la gaaray, maalinta camalkeedana habeenkii ka hor baa lasii gudbinayaa subxaana ilahay loo gudbin. Waa shaqada malaa'igta ay leedahay, ilahay baa ku addoonsaday, waa camalkoodii, waa shaqadoodii. Suldada iyo awoodda iyo qudrada iyo qayuumiyada ilahay uu leeyahay yay qayb ka tahay uu koonkiisa ku maamulayo, oo qaar walbaba uu shaqo ay leeyihiin uu siinayo laguna xisaabtami. Wa ilaa ilaahay waa og yahay camalka asagaa intaan loo soo gudbinin buu og yahay, intayna dhicin buu og yahay, hadduu dhaco waxay noqon lahayd buu sii ogyahay ilaahay. Maxaa yeelay acmaashoo dhanba ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, camal oo dhanba ilahay abuuray. Allihii abuuray marka waa yaqaanaa, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allah waxaan abuuray isagaa yaqaano aqoon u leh, laakiin waa camal ay leeyihiin malaa'igtoo lagu addoonsaday oo shaqaa. Adigaba salaad tukaa lagu yidhi, soom baa lagu yidhi, malaa'igtuna waa sidaas. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, malag walbaba maqaam macluum oo lagu og yahay buu leeyahay oo uu ka leexanaynin. Waxa murmaaya ee ka leexan ee ka saaxan ee iloobi ee ka tegi waa basharka iyo bini aadamka. Xijaabuhu, ilaahay xijaabkiisu shantii baa lagu tirinayaa. Xijaabuhu, ilaahay xijaabkiisa waxa inaga naga xijaabayo annuuru, nuur wey. Wa fii riwaayati Abi Bakr, nuurkaasna cadamadiisa iyo weynigiisa iyo jurmigiisa iyo qadarkiisa ilahay baa garan subxaana wa tacaala. Waa wax weyn oon alla subxaanahu wa tacaala naga qarinayo. Wa fii riwaayati Abi Bakr annaar buu yidhi. Riwaayadaas marka waxaa ka xoog badan annuur in la yidhaahdo. Marka annaar, laakiin waa nuur oo hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala iska faydana nuurkiisaasi wax allaala wixii gaadho dhan waa ku baaba'aya. Low kashafahu, hadduu ilaahay faydo, uu iska faydo nuurkaasi naga xijaabaya, la axraqad, waxay gubaysaa subaxaatu wajhihi, wejigiisa alle subxaanahu wa tacaala nuurkiisa iyo bahahiisa iyo iftiinkiisa, mantahaa ilayhi, meesha uu ku dhammaado basaruhu, araggiisa alleh, min khalqihi, khalqigiisa. Wa basaruhu subxaanahu yantahi ilaa maa yantahi khalqah, khalqigiisoo dhan ilaahay basarkiisa iyo araggiisa subxaanah waa wada gaari. Macnaha marka maxay noqonaysaa? Khalqigoo dhan baa baabi'i lahaa bay ka dhigantay. Khalqigoo dhan baa baabi'i lahaa hadduu ilaahay uu ka faydo xijaabkaasi, makhluuqoo dhan baa intuu gegsan waayo baabi'i lahaa. Buur baa baaba'day, wax yar oo tajalli ah oo ilaahay uu isku muujiyey bay ku baaba'day. Hadduu kashfi sameeyo, xijaabka iska qaadana, khalqigoo dhan iyo koonko dhan baa baabi'i lahaa. Saas weeyaan. Waqtigii loogu talagalay ee awooddii ilaahay oogu talagalay uu siiyey mu'miniinta ayay arki doonaan. Wa fii riwaayati Abi Bakr can ilacmash walam yaqul xadaanaaye, qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Jariir can ilacmashin bihada lisnaadi qaala qaama fiina rasuulu llah, nabiga calayh salaam baana dhex istaagay biarbaci kalimaatin, afar kelimo oo mara in allaha caza wajal laa yanaamu waa kow, walaa yanbaqii lahu an yanaam labaa laga dhigi. Marra waa laysku qabanoo laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam, saasay afar ku noqon. Qaama fiina rasuulu lah sal slam biarbaci kalimaat uma dakara bimili xadiidi Abi Mucaawiya walam yudkir min khalqihi wa qaala xijaabuhu nuur. Naar muuna dhihina, nuur buu yidhi, xijaabkiisa waa nuur ilahi subxana wa tacaala. Shantaa marka hore in allaha laa yanaam kow, walaa yanbaqii lahu an yanaam laba, yakfidu alqista wayarfacuhu saddex, yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar, xijaabuhu nuur. Shantaas wey cinda tafsiil. Haddii laisku celiyana oo laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam laga dhigana arbac, saasaa labada riwaaya lagu jamcinaya. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanna wabnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Maxamed binu Jacfarin Qundar qaala xadaanii Shucba bnu Xajaaj can Camr bni Murata can Abi Cubayda can Abi Muusa radi allahu canhu qaala Qaama fiina rasuulullah, nabiga calayh salaam aana dhex istaagay, biarbaci kalimaat, afar kelimuu nabiga la istaagay calayhi salaam. Hal kelimana Allah ka dhigay wixii nafci markaa uu jiray faa'iido waa u sheegi jiray. Inahu ina Allaha buu nabigu yidhi, in Allaha alla laa yanaama ma saaxdo, walaa yanbaqii lahu oomana habboono, waa mustaxiil an yanaama inuu saaxdo, oomana baahna Ilaahay qayuumiyadiisa iyo maamulka koonka uu Ilahay u taagan yahayna way ka hor imaanaysaa. Yarfacu lqisda, cadaaladda ayuu Ilaahay ku kor yeelaa qofkuu rabo, wayakfiduhu, cadaaladdaasuuna qofkuu rabo hoos ugu dhigaa, oo hadduu kor u kiciyo hadda usdhiba, cadaaladdii baa sidaa ku timid. Laa yudlam axad, Ilahay axad lama dulminayo. Wa yurfacu ilayhi waxaa loo kor yeelaa camalu nahaari maalinta camalkeeda bileyli habeenkii, wa camalu leyli habeenka camalkiisana binahaari maalinta. Camalka marka waa camal diime ah, tartiibsan, nadaamsan, aan taraakum iyo isfuul iyo iska horimaan aan lahayn. Laakiin basharka qaar ahaan dadka kusaalada cajiska badan, camalkii maanta berri u dibdhigayaan, kii berrina beri dambe, markaasuu camalka iyo taraakam. Dadka qaar dibdhaca haysta waxay ummadda ka dambeeyaan 7 saac, 10 saac meelahaas ka dambeeyaan ummadda kale. Waad aragtay hadda camalkeena iska caadiga shaqada, qofna 12-ka saac iyo bar markuu intuu salaada subax tukada adkaartiisa akhristo, maxalu tijaaradiisa intuu furto ayuu aalato irsaaqadiisa halkaasi ka fiirsanaya. Kuna 2 saacba isagoo socda iyuu furanaya, soo maarti? 2 saac baa kaa laga horreeya ama hal saac bar baa laga horreeya, weligii hal saac bar baa laga horreeya. Isku dardar bishii intaas, sanadkii intaa, taakhurka halkaasu kaga dhacaya. In wax walba lagu hormaro oo camal walba waqtigiisii la qabtana barakada ku jirta iyo sacaadada. Xataa nabiga calayhi salaam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummaddeeda u barakee ka lahaadda. Subaxdaa intaad salaadda jamaacada tukato, aad aroortiiba shaqadaada la qabsato, la kowsato, injaaz iyo camal fiican baad maalintaa qabsanaysaa, camal fiican baad qabsan. Markaas intaad hurdada salaad soco ku noqoto, aad isleehayd hal saac, 3 saac, 4 saac aad adoo jiifa. Hurdada aroortii lagu noqdana waa hurdo aad u macaan, had ogaada, aad u macaanta, hurdo aad u macaan oo dheer oon dabago' lahayn oo qarow iyo alalad badan wey. Suubariyo iyo alalad alalad kugu dhiibaayo, 4 saac, 5 saac baad ku gaadhi. In laiska gooyaa fiican marka. Hurdadaas hurdo fiican ma aha. Qayluuladaa fiican, intaad shaqaysato nisfu nahaar aad xoogo yar saaxato, jaka siiso, taasaa fiican. Nus saacana Allah ka dhiga, way barakaysanta. Laakiin in la saaxdo baraka kuma jirto. Waxay ka hor imaanaysaa qowluhu calayhi salaam uu yidhi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", kalahaddaa Ilah u barakee iyo shaqada ay waqti fiican qabanayaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ihbaati ru'yati almu'miniin, mu'miniinta ru'yadooda waa la sugayaa fi laakhirati, aakhire ay arki doonaan rabbahum, rabbigood subxaanahu wa tacaala. Aakhire markii la tago rabbi waa la arki. Carasaadkay ka bilaaban iyo qiyaamaha. Xilligaas qiyaamaha markii la joogo oo banka qiyaama la tuuran yahay amaam Allah, gaaladu horta Ilaahay ma arkaayaan. Kuwa gaalnimadooda muujistay rabbi ma arkaayaan. Maxaa arki? Yaa arki marka? Waxaa arkaya mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Labadaas waxay ku arkayaan carasaad. Oo martabada labaad weeye. Martabada saddexaad, markii jidka salaad la maro oo jannada la aado oo jannada mu'miniinta ay tagaan, mu'miniinta basaa arkaya, munaafiqna waa laga xijaabi. Say iftiinka mu'miniinta ugu dhex jiraan ee nuurka mu'miniinta uga shidaal qaadanayaan oo mu'miniinta waxay arkaan oo la arkayaan, hal mar unbaa nuurkii laga damin. Dhexdoodana waxaa la dhigayaa suur daahirkiisii baatinkiisa iskhilaafsan, dhinacana raxmaan, dhanka kalena cadaab ah. Markaasay deen waxay leeyihiin: "Nuurkii away? Keena, gadaal u doontaa laleeyahy." Marka taas munaafiqiinta inay marka hore rabbi arkaan subxaanahu wa tacaala, markii dambena nalka laga dansado, waxay keenaysaa xasra iyo nidaama iyo shallayto iyo laba shaatinimadii ay labada shaati ku shaqaysan jireen. Dhinacna gaaladay kala shaqaysan jireen, dhinacna muslimiinta ay kala shaqaysan jireen. Warkii u shaqayn jiray hadda ka hor ay ku caanamaaleen inuuna meesha ka shaqaynayn. Intii marka hore la tuso sidii hore ay moodaan run ay moodaan, ayaa nuurkii laga dansanaya, rabbina uu iska xijaabi. Markaasay deen ceebtoodii bannaanka imaanaysaa oo laleeyahy: soo ilal baana socon jirin, xagga aadaa laleeyahy. Awa nuurkiin mu'miniinta nuurkoodaad ku socon jirteen weligiinba iyo khayrkooda iyo iimaankooda iyo islaamnimadooda, orday nuurka soo hagaajista sax ah. Daahirkii iyo baatinkii hadda maanta sidii hore warku may ahayn. Qaala xadaana Nasr bnu Caliy aljahdami wa Abu Qasaar almisbiciy wa Isxaaq ibnu Ibraahim jamiican, dhammaantoodba jamiican, can Cabdilcaziiz bn Cabdisamadin walafdu liabi Qasaan. Qaala xadaana Abu Cabdisamadin qaala xadaana Abu Cimraan aljawni can Abi Bakr bn Cabdillahi bni Qaysin can abihi can nabiyi sala allah aleh wasalama qaal: jannataani, laba janno yaa kaa'inun waxay ka samaysan yihiin min fidatin, fido, Aaniyatuhumaa weelashoodii iyo wamaa fiihima waxa ku dhex jira. Wa jannataani laba jannana min dahabin, kaa'inataani min dahabin, ayaguna dahab bay ka samaysan yihiin. Aaniyatuhumaa weelashoodii iyo wamaa fiihima waxa ku jira. Laba janno oo jannada ka mid ahna fiday ka samaysan yihiin, ayaga iyo weelashoodii iyo guryaha iyo wax dhanba. Kuwana dahab bay ka samaysan yihiin. Waa jannada marka laga hadlaayo, ayada baa kala koraysa oo kala sarraysa oo kala qiimo badan. Wamaa bayna alqawmi, maa bayna alqowm, qowmka iyo dadka loogu talagalay inay rabbi arkaan subxaanahu wa tacaala. Maa bayna alqowm, saxaaba, dadka mu'miniinta iyo muslimiinta iyo ooma dhexeeyo, wa bayna an yanduruu, inay fiiriyaan, ilaa rabbihim, rabbigooda wax kale ooma dhexeeyo, ilaa ridaa'u lkibriya aan ka ahayn, Allaha cadamadiisa iyo jalaalkiisa ridaheeda calaa wajhi Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa saaran ee uu ku qarsoon, fii jannati cadnin inay ka fiiriyaan. An yanduruu, inay fiiriyaan, fii jannati cadnin, halkaasi ku tacalluqdaa, fii jannati cadnin inay ka fiiriyaan wax kale ooma dhexaysa ilaa rabbihim, rabbigood, ilan jannatu cadnin baa lagu arkiye, jannada cadnin ayagoo ku jira inay arkaan rabbi wax kale kama hor istaagna, ilaa ridaa'u lkibriyaa, cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadamada Ilaahay iyo weyninkiis ridahiisa, ridaa lkibriyaa, asturkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qarinaya ee cadamada iyo kibriyada ah ee Ilaahay uu leeyahay ee calaa wajhi wejigiisa saaran kaan baa u dhaxaysa oo markuu iska faydo mu'miniintu way arkayaan fii jannati cadn ayagoo ku jira. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cumar bnu Maysarata qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Haabit ilbunaaniy bni Aslamin can Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla can Suhaybin can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal, Suhayb Ruumi qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, allahuma ajcalnaa minhum, ahlu jannaha markay jannada galaan, qaala nabigu wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: turiiduuna shayan, wax ma doonaysaan, asiidukum, aan inii ziyaadiyo? Wixii jannadii iyo guryihii iyo beerihii iyo webiyaashii kala duwanaa iyo xawraliciinta la haysto yuu Ilahay wuxuu leeyahay: waxaan idin kordhiya ma rabtaan? Ziyaado ma rabtaan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana, soo wejigaanaga maadan iftiiminin oo maadan nuurinin? Alam tudkhilnaa, soo namaada gelin, aljannata, janno nicmiya falaaxoo dhan ay ku dhan tahay? Wa tunjiinaa, soo nagamaada badbaadinin, min annaari, naar nagamaadan korinin? Maxaa noo dhimanoo Ilaah noo ziyaadini? Qaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaaba, xijaabkii ka qarinaya Ilaahay aynan arkaynin ayuu Ilahay iska faydayaan. Famaa ucduu, lama siinin, shay-an wax axabba ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari, fiirada, ilaa rabbihim, rabbigooda ay fiiriyeen caza wajal. Araggaa ay Ilaahay arkeen wax ay ka jecel yihiin oy kaga farax badan yihiin oo la siiyey maba jiraba markay Ilahay arkaan subxana wa tacaala. Aladiina yuuminuuna bilghayb bay ahaayeen. Haybkaas Ilahay iyagoo arkaynin bay rumeeyeen oo adiladii iyo nusuustii kownigii iyo tansiiliga ahaaba intay qaateen bay ku qanceen ay rumeeyeen Allah subxaana. Waa nooc imtixaanka ka mida iyo takliifka ka mida. Intaas ay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rumeeyeen ay caabudeen, abaalgudkii marka maalintaasaa la siinaya oo laleeyahay waa ka kuwii lahaa natusna taabsii lahaa naar bay ku jiraan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Xamaad bn Salamata bihada lisnaad wazaada uma tala hadihi alaaya: liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Halkan wuxuu ka bilaabay marka adila tuhbit ru'yat lmu'miniina lirabbihim fi alaakhira, muminiinta inay rabbigood arkayaan, adilada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam, adila alqaatica min alqur'aani alkariim wa min asuna almutawaatira. Axaadiista ku soo aroortay ru'yada Ilaahay waa mutawaatir. Mutawaatir waxaa la yidhaahdaa wax cilmigiisa iyo macrifadiisu qadci faa'iideeye oo aan la inkiri karin. Qur'aanka kariimka oo qadcigaana waa tusay. Kow, aayaddana ka mida, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Qur'aanka waxa lagu fasira waxaa ugu horreeya tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu fasiro yaa ugu horreeya. Waasamaai waataariq wamaa adraaka ma taariq, maxaa la yidhi? Annajmu thaaqib. Daariqii waxaa lagu fasiray aayaddii waa fasiray isla aayaddii annajmu thaaqib wey. Soo maart tafsiir lqur'aan bilqur'aan baa ugu horreeya. Maxaa ku xiga? Tafsiiru lqur'aani bisunna, in Nabiga Moxamed oo lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad u caddayso wixii lagugu soo dejiyey ummadda loo soo dejiyey baan kugu soo dejinay, u fasir, tafsiirkiisa haddana ugu horreeya. Marka liladiina axsanuu lxusnaa, dadkii ixsaanka sameeyey alla caabudi jiray si ayagoo arkaaya, haddii kalena u caabudi jiray Alla waa arkaaya darteedii cabsida u caabudi jiray. Waxay leeyihiin alxusnaa janno, wa ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadadaa wuu fasirayoo waa annadaru ilaa wajhi illaahi, ilaahay oo la arko wey, nabigaa fasiray sala allah alay wasalam. Waxaa ka mid a iyadana lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid, waladayna masiid. Jannada waxay ku leeyihin waxay rabaan oo idin agtaadana ziyaada ay ku leeyihin. Ziyaadadana waa jannada, aayaddan kale ya sii caddaynaysa. Waxaa ka mida wujuuhun yowmaidin naadira, mu'miniinta wejigooda maalintaa waa ifaysaa, way nuuraysaa, ilaa rabbihaa naadira, rabbi bay arkaayaan subxaana. Aayadda afaraad waa aayadda gaalada iyo munaafiqiinta rabbi uu iska xijaabay oo yidhi waa laga xijaabay inay alla arkaan. Haddii ayaga laga xijaabay, xijaabiddaa laga xijaabayna uu yahay darbu min alcadaab, qayb cadaab ka midoo iyaga lagu cadaabayo, waxay tusaysaa marka in muminiinta laga xijaabay. Maxaa yeelay haddii muminiinta laga xijaabo waxba gaalada marka waa laga xijaabay waxba mayna keenteen. Marka kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Muminiinta maalintaas ilahay way arkayaan, gaaladana waa laga xijaabaya. Imaam Shaafici raximahullah ayaa saa ku fasiray. Kol haddii laga xijaabay munaafiqiin iyo gaalo rabbi araggiisa, muminiintuna way arkayaan wey, taasuu ka fahmay, waana sax wey. Waxaa ka mid ah laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar, waa loo soo daliishada, adilada loo soo daliishada ka midta. Ilaahay alabsaar ma idraagto, waxaa la diiday waa nafyu lidraak. Arag ilaahay la arki oo la ixaatayn karo ilaahay daatadiisa awooddaas ma laha, makhluuqa ilaahay waa ka weyn yahay in la ixaateeyo. Laakiin maxaa la ogolaaday meesha laga fahmay in la arki karo, waa la arki karaa. Marka adiladay ka mid tahay iyaduna wa gayriha min aladilla oo ay ka mid tahay cala alaraa'iki yanduruun ayaana lagu fasiray iyaduna yanduruun. Cumuumka araggaasi waxaa weeyaan ilaahay iyo wax allaala wixii wanaagahay kale o dhan bay arkayaan mu'miniinta ahlujanna oo jannada ku jira ee ilahay arkaya subxana wa tacaala, wax khasiisay ma jirto, cumuumkaa wuu soo gelaya marka subxaana. Axaadiistaasna waa mutawaatir. Walidalika culamada qaar waxay leeyihiin man ankara ru'yat ullahi fi alaakhira faqad kafar. Ninkii ilaahay araggiisa aakhiro lagu arkaayo mu'miniinta inkiraa waa gaaloobay, waa ku gaaloobaya, liannahu adilo qur'aana iyo axaadiis qadciya ayuu beeniyo diiday bay dheheen, waa ku gaaloobaya. Qolada le rabbi lama arkaayo, muctasilada iyo qaar ka mida ay leeyihiin, waxay daliishanayaan daliil athari wa daliil nadari, daliil athari iyo daliil nadari. Daliilka athariga waa aayadda qur-aanka ee Nabi Muuse ilaahay uu ku yidhi lan taraanii. Waxay leeyihin lantaa waxay faa'iidaynaysaa ta'biid, weligaa ima arkaysid wey ay ka dhigan tahay bay dheheen. Oo saasay carabi ahaan u faa'iidaysaa bay dheheen. Lantu waxay faa'iidaysaa wax allaale wixii mustaqbaloo soo socdo dhan la anfiyey ta'biidan, ma arkaysid. Taasna waa lagu qabsada. Waxaa leeyahay carabiyadaasi khata weeyaan, laysa calaa cumuumi maa dahabtum, caamkaas ma aha. Qur-aanka kariimkaa waxaa ku jira laba aayadood oo aayad lan lagu anfiyey oo haddana wixii la anfiyeyna aynan ahayn ta'biid aynan ahayn. Maxaa ka mid ah gaaladii markii Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Walan yatamanahu abadan bima qadamat aydiihim, bisababi ma qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Yacni gaaladu ma arkaayaan, ma tamanin doonaan. Markii la yidhi haddii aad qul in kaana lakum daaru alaakhiratu khaalisatan lakum min duuni innaasi fatamanaw lmowt, fatamanaw lmowt baa layidhi haddii ay khaas inay tahay. Markaasuu ilahi wuxuu walan yatamanahu abada, weligood ma tamanin doonaan abadantaa. Marka waa ictibaari, adduunka intaad joogtaan ma tamaninaysaan inaad dhimataan, oo gaalku adduun wuxuu ka jecel yahay ma jirto, 1000 sano inuu noolaaduu jeclaan lahaa. Taasaa lagu fasiri bidaliil aayaddan kale. Markii aakhare intii naarta la geeyey ay cabaadayaan maxay dhahayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdii calayna rabbu. Maaligow rabbiga nafta ha naga qaado. Tamanigii fiir waa ka way tamaninayaan. Marka in lantaasi hore aynan ahayn ta'biid weligeeda oo ay tahay un adduunka inay tahay, tanna ayadan waa sidoo kale lan taraanii adduunka intaad joogtaa loo wadaa. Adiladan kale ee faraha badan ee tusaysa rabbi in la arki doonana way caddaynaysaa. Daliilka kale ee nadariga ay daliishanayaan waxay leeyihiin rabbi haddii la yidhahdo waa la arki, waxaa ka dhalanaysa inuu yahay jismi. Jismi weeye haddii la dhahana waxaa ka dhalan inuu xaadid yahay. Ilaahay xaadid weeye haddii la dhahana waa mustaxiil. Waxaas falsafada bay la yimaadeen caqliga ah.
Ee wax uga horreeyay uuna jirin, hawshaa wax dhex galay oo iyaga uga horreeyana maba jiraba. Jismi waxyaalaha asaga ee sifaat badan ay ku anfiyeen, jismi inuu yahay baa ka dhalan ayay leeyihin. Wax yiri oo salafka ka mid oo ka hadlay baabkaas maba jiraba. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba. Ayib. Baabu macrifati ariiqi ru'ya. Ilaahay waa la arki subxaanahu wa tacaala, dariiqada iyo qaabka lagu arki baa la baranaya, yaa la baranaya in ilaahay loo arkaayo si aan shakiba ku jirin, cariirina ku jirin. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadaana Yacquub bn Ibrahim xadaana abi can ibn Shihaab qala can Cataa bn Yaziid Allaythi ana Aba Hurayrata akhbarah ana naasan dad baa qaaluu waxay dhaheen lirasuulillahi, waxay ku dhaheen calayhi salaam, yaa rasuul Allah, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigaana, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ma arkaynaa? Ma arkaynaa? Su-aashaa jawaabteeda maxay noqon? Nacam may noqon, soo maha? Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam su'aal haddii la weydiiyo wuxuu samayn jiray su-aasha ayada ah jawaabteeda wax ka nafci badan hadduu jiro nafcigaas u sheegi jiray, ku dari jiray. Intuu ka jawaabo yuu nafciga ugu dari jiray. Markay saxaabadu dhaheen, yaa rasuul Allah, an natawadau bimaa'i albaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaynaa? Biyo la'aan biyaha nagu yar baan badda doonta fuulaynaa, haddaan cabna biyihii macaana waan oobaynaa, biyaha baddana waa dhananta, lama cabbi karo, ee biyaha badda ma ku weysaysan karaa? Nabigu wuxuu yidhi nacam, huwa alxillu maauhu, biyahan dahuuru maauhu, huwa tahuuru maauhu alxillu maytatuhu, biyaha waa daahiro, waa lagu weysaysan karaa, maytadiisa iyo waxa aad aragtaana kor hahaabina xalaal bay inay tahay, iska cuna buu yidhi. Waxay weydiiyeen biyaha buu ahaa, laakiin wuxuu og yahay markay doonta qaataan oo badda ay dhex socdaan meelaha qaar bil iyo ay ku jiraayaan inay siday biyo ugu baahdeen cuntana u baahan karaan oo ishaaduna ka dhammaan karto. Marka inay wixii ay helaan oo mallay oo hahaabayana ay iska cunaan, taasuu nabiga alay slam ugu daray. Tanna waa sidaasoo hal naraa rabbana markay dhaheen yowma alqiyaama, faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, hal tudaaruuna, maninagu dhibi hayrkii mayna dhibaya? Tudaaruuna iyo tadaaruuna, ay tadaaruuna iyo tatadaaruun, hal yaduru bacdukum bacdan fii ru'yati alqamari leylata albadri bay noqon markaas. Hal tudaaruunana waxaa weeyaan wax dhiba bay naga soo gaaray idinku fii ru'yati alqamari, dayax araggiisa, leylata albadri 14aada oon daruur lahayn. Riwaayo kala caddaysa, dayax 14aada oo habeenka ugu iftiin badan yahay ee uu dhammaystiran yahay, habeenkaa asaga ugu iftiin badan yahay, daruurra ayna kaa qarinaynin, wax cadhiidhi oo kaa soo gaari araggeeda miyaa jira? Waa maya. Gurigeeda hortiisa adoo fadhiyaad arkaysaa. Qaaluu waxay dhaheen laa yaa rasuul Allah, ciriiri naguma soo gaaraya dhibaato. Qaala hal tudaaruuna, waxaan managu dhibi fi shamsi qorax laysa duunaha sokadeeda saxaabun daruur uusan jirin oo daruur inaga qarinayna araggeeda, wax cidhiidhi iyo dhibo inaga soo gaari miyaa jira? Qaaluu waxay dhaheen laa yaa rasuul Allah, maya. Qaala fa inakum idinku tarawnahu, ilahay baad arkaysaan, kadalika saasaad u arkaysaan. Ayagu waxay weydiiyeen ma arkaynaa bes, laakiin tawdiixa iyo si uu caddeeyo u adkeeyey fiiri nabiga alay slam. Kadalik tashbiiha marka kadalikadaas ma aha tashbiihu lmar'a bilmar'a ma ahee, waa taxqiiqu tashbiihi ru'yati biru'ya, aragtida xaqiiqanimadeeda aad qorax iyo dayax aad si xaqiiqa u arkayso biduuni daymin walaa darar aad arkayso, yaa waxaa lagu shabahay xaqiiqada ilaahay araggiisa la arki doono xaqiiqanimadeeda iyo wuduuxa iyo si aan cadhiidi midna kaa soo gaaraynin iyo culays, taasaa la isku shabahaya. Ee maaha qorax iyo dayax in ilahay la isku shabahaya subxaana wa tacaala. Waxa la arkayo qoraxda iyo dayaxa nabigu uu noo sheegay iyo aragga kale Allah laiskuma shabahayee, aragtida qofka iyo sida uuna cadhiidhi iyo dhib uga soo gaaraynin qorax iyo dayax aragtidooda, yaa isla asaga wax darar iyo cadhiidhi una ka soo gaaraynin biru'yati illaahi subxaanahu wa tacaala. Yajmacu allahu nnaasa, ilahay dadkuu kulmin doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa man kaana yacbudu shaya, ninkii wax caabudaya falyatabichu, ha raaco. Fayatabicu wuxuu raacaya man kaana yacbudu shamsa, qofkii qorax caabudi jiray ashamsa qoraxdii buu raaci. Wayatabicu wuxuu raaci man kaana yacbudu alqamara, dayax wixii caabudi jireen alqamara dayaxii buu raacayaa. Ajraamta samaawiga dad baa caabudi qoraxda, xidigaha, waxaas. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkii loo diray gaaladaha xidigaha iyo dayaxyahaasay caabudi jireen. Waa kii marka xiwaarka la galay. Markaa bal aan fiirina aan caabudna, bal markay dhacaan uu yidhi anigu mar jecli waxaan dhacaya ee baaba'aya, laa uxibu alaafiliin waa kii lahaa, wax dhacayo baaba'ayoon la arkaynin oon aniga iga warhaynin oo iska maqnaan intaasoo saacadood, ilaahay si ay igu noqon, ayagoo ugu caqli celinaya. Fayatabicu qof walba wuxuu caabudi jiray buu raacaya. Hadduu raaco wax allaale wixii jamaadaad ahaa ee la caabudaayo ee oo idil Iyo wixii caabudaayeen, wixii caabudaayey iyo wixii la caabudaya intaba naar baa la iskugu geenaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Laakiin wixii muslimiin iyo mu'miniin iyo ambiye iyo malaa'ig ahaayoo allahba allahon shaqaba ku lahayn waxaasi Ilahay baa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Ilahay baa ka badbaadinaya. Makhluuqii waxaa laisku haystaa marka qaar baa loo caabuda. Hunduuskan hadda Hindida waa aragtaa, looday caabudayaan. Qof muslima oo Hindi ah hadduu neef lo'a uu gowracdo oo uu arka asagoo gowracanayo, halkaas asagana lagu gowraci. Loodaasay caabudayaan oo didinayaan oo ilaashanayaan oo koolkoolinayaan loodii. Marka ayaga iyo wixii ay caabudayeen miyaa la raacin ayadda caamkeeda, mise in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta wada geliyo oo isku baabi'iyo dhammaantood? Qudradiisa iyo awooddiisa waxba kumaaha, cadligiisuna waxba maaragtay ma nusqaaminayso. Makhluuqa Ilaahay baa iska leh. Waalkhaaliqu yatasarafu fii khalqihi kayfa shaa, suura ba ugu tasarufi. Laakiin waxaa dhici karta inay soo galayaan waxa aayadaha kale, nusuusta kale ee sheegaysa in turaab laga dhigi doono markii wax walbaba waxay kala maamulo in carrada lagu dari doono, oo ayagana taas laga soo reebayo cumuumka aayaddaas. Wayatabicu man kaana yacbudu dawaaqiit, dawaaqiidda wixii caabudi jiray waxay raaci doonaan dawaaqiita, dawaaqiit maa cubida min kayr illaah, Ilahay khayrkii wixii la caabudo dhan baa daaquud la dhahaa, noocu ahaadaba daaquudkii caabudaayeen baa la raacin doonaa. Qofka dad raaca dad dhaqankii oo qur-aankii iyo markay isku hor imaadaan caado iyo curfi iyo waxbaa xeerka raaca. Cabaduu min kayr illah, Ilahay khayrkii bay caabudeen. Waa ruubaantii uu Ilaahay ka sheekeeyey subxaa nabigana uu yidhi calayhi salaam markuu yidhi maanaan caabudi jirin saxaabigu waxay xalaaleeyaan soo mayna qaadan mayna xalaashin jirin waxay reeban ahaa. Hadihi cibaadatuhu wataa cibaadadii. Wa tabqa hadihi lumma, ummaddana soo haraysa, fiiha dhexdeedu munaafiquuha, munaafiqiinta iyadoo wadata soo hari. Munaafiqiintii baa la socota, ila marka hore adduunka la jeedeene meel baa lala gaadaya, lagu gaadaya, lagu ceebayn doonaa. Fayaatiihim Allahu, Ilahay baa u imaan tabaaraka wa tacaala, fii suuratin, suurad buu ugu imaanaya mu'miniintii munaafiqiinta wada socda, hayra suuratihi, suuradiisii aan ahayn, allatii yacrifuuna ay ku yaqaaneen, suuradii Ilaahay lagu yaqaanay ee sifaadkiisa kamaalka ah xumbaarsanaa, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir ahaa, suuraan ahayn buu Ilahay ugu imaanayaa imtixaanan wakhtibaaran. Waa imtixaan, imtixaanka weli daba socda, waa la ikhtibaarayaa bal waxay falaan oy sameeyaan. Fayaquulu, Ilahay wuxuu leeyay: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyihin: nacuudu billahi minka, Ilahay baan kaa magangallay. Haadaa makaanuna, meeshaan meeshaanadii wey, xataa yaatiina rabbuna, ilaa rabbigaana uu nooga imaado. Faida jaaa rabbuna, markuu rabbigaana noo yimaado, jaaa iyo ityaan iyo waa sifaadka Ilaahay uu leeyahay ficligaa wey. Sidaasaan ku socodsiinaynaa biduuni taxriif walaa takyiif walaa tamhiil walaa tashbiih, innagoo aaminsan laysa ka milihi shay huwa samiicu lbasiir. Nuhbitu ma ahbata Allahu linafsihi ow ahbata rasuuluhu sala Allah alay wasalam linafsihi lilahi subxaanahu wa tacala cala Allah. Ilahay wuxuu naftiisa isaga isku sugay ama nabigiisa uu ku sheegay sidays tahay baan ku maraynaa, annagoon ta'wiil iyo taxriif iyo tamhiil iyo tashbiih midna sheegaynin. Aayadda qur-aanka ahna waxaan horteenna dhigaynaa miisaan weeyaan oo waxay aayaddaasi u taagan tahay oo hor taagan tahay in Ilaahay makhluuqiisa lagu shabaho. Laysa ka milihi shay baa hortaagan. Wahuwa samiicu lbasiir, samci iyo basar oo Ilahay loo ihbaatiyeyna waxaa weeyaan sifaadkii Ilahay inaan la taxriifinina siday taa lagu maro ayay ayadana u taagan tahay. Marka sifaatulkamaal buu Ilahay leeyahay, makhluuqiisa ma shabahaya subxaana. Inaad bedesho oo lafdigii carabiga ah, qur'aaniga ah, sunnigii ahaa, saxaabada nabiga calayh salaam ayna weydiinin nabiga, nabigana uunan ta'wiilin oo fasirin, ta'wiil aad la imaado, taxriifu lkalimi min bacdi mawaadicii bay noqonaysaa. In qur-aanka iyo sunnada iyo adiladii la taxriifiyo sifaatka alleh ayay soo gelaysaa. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina bay soo geli. Ayib, ilxaadkii bay soo gelaysaa iyo beddelkii. Faida jaaa rabbuna carafnaah, waan garanaynaa bay dheheen. Fayaatiihim Allahu tacaala, Ilahay baa u imaanaya fii suuratihi, suuradiisiiba ugu imaan, allatii yacrifuuna ay ku yaqaaneen. Fayaquulu wuxuu leey: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyiin: anta rabbunaa baa tahay. Fayatabicuuna, waa raacayaan. Wayudrabu siraadu, siraadkii baa la dejin, siraadkii waddadii la maraayay bayna dahraani jahannam, jahannamo dusheedaa la saarayaa buundadaas. Waa waxay cariiri ku ah qofkii loogu talagalay inuu cariiri ku noqdo, oo seef oo kalea qofkii loogu talagala jari, oo kalaaliiba qofkii loogu talagala qaban, kii kalena waxaasoo dhan ma arkaayo, orod buu ku maraya. Fa akuunu waxaa noqonayaa ana aniga buu nabigu yidhi iyo wa ummatii ummaddayda awala man yujiiz, dadka u horreeya gudbaan noqon doonaa buu nabiga sala Allah alay wasalam. Walaa yatakalamu yowmaidin, maalintaa ma hadlaayo, ila arusulu, rusushun baa hadli. Waa mawaaqif aakharo iyo qiyaamo, mawaaqif weeye, meelo la wada hadli oo la cabaadi oo la sheegani oo la bulaabi, iyo meelo aan la hadli karin oo wax hadli karo rususha ka ahayn ay Ayn jirin wey. Meeshaa markii la marayo rusushan baa hadli. Wa dacwa rusuli, rususha ducadoodu yowmaidin maalinta, allahuma sallim sallim wey. Weli naseexadii iyo ducadii bay ummadahooda la daba taagan yihiin. Ilaahu nabad badbaadi, ilaahu badbaadi, allahuma sallim sallim, halkaasay taagan yihiin. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku yaal oo ka laadlaada kalaaliibun kalbado, milu shawki sacdaan, shawki sacdaan geedka la yidhahdo qodaxdiisa, shawki sacdaan, sacdaan qodaxdiisa oo kale ah. Hal ra'aytum sacdaan buu nabigu weydiiyey. Sacdaan geedka la yihahdo ma aragteen? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa inahaa birahaas qalqalloocan ee jahannamo qararkeeda iyo geesaheeda ku yaalla milu shawki sacdaan, geedkaas sacdaana qodaxdiisa oo kale wey. Waa tilmaan lagugu fahansiinayo. Geedaha qaar baa sidaas oo kale u soo qalloocsan, hilibka birta lagu qabsado oo kale wey, iyo midda mallayga lagu dabto oo kale, saa wax u qalloocsan wey. Waa tashbiih lagugu tashbiihina ama lagu miithaalinayo litafham, inaad fahamta keliya. Hayra annahu fiiri marka geedkaas baalkaas ee kalaaliibta, hayra annahu kalaaliibtu iyo birahaasi laa yaclamu ma ogo maa qadru cidamiha, weynankeeda intay dhan tahay, ila allahu, ilahay baa garan intay weyn tahay ee xiirayso, ifayso, ay naar tahay, ee qofkay qabato ayna sii daynaynin, ee qofkii lagu talagalay ku ridayso, waxaas ilahay baa garanayo. Takhdifu nnaasa, dadkay dafaysaa, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, camalkoodii ku dafi. Nin walba camalkiisii wey. Dad baa camalkiisa uu mootinaya kalbarqi, kuwana camalkoodii waa socod, kuwana camalkoodii intay maaragtay socodkii uu gaabto yay gurguranayaan, kuwa intay qabato soo goyso yay haddana sii dayni. Fa minhum, camalkii baa intaa u gooyey. Fa minhum almu'minu, mu'min baa ka mid ahoo baqiya badbaaday bicamalihi. Fa minhum almu'minu baqiya bicamalihi, camalkiisii buu ku baaqi noqday. Baqiya wuu baaqi noqday, naartii buu ku baaqi noqday, bicamalihi, bisababi camalihi, camalkiisii sababteed. Camalkiisii waa mu'min sax, laakiin camalkiisii waa yar yahay, dunuubtiisibaa badan. Marka camalkiisii ma marin karo, way qabanaysaa. Marka meesha qaban, kuway ku tuuri, kuna intay gogoosato dhiig ka keentay sii dayni. Wa minhum waxaa ka mida almujaaza, mid la gudbinayo, xataa yunaja, ilaa laga badbaadiyo muminiintii. Midna waa badbaadaya. Kuwa badbaadi baa kalbarqi, kaalriixi, ka ajaawidi alkhayli, kaaljamali, ka sacyi rijaali, ka ilaa aakhiri. Saasay u kala kokoreeyaan. Qaar hilaac oo kale ku mari, qaar sidii dabeeshii, qaar sidii maaratay faras orod ordaaya, qaar nin ordaaya. Wa minhum almujaazi soo wada geli xataa yunaja. Xataa idaa faraqa allahu, markuu ilaahay bogo, dhammaystira loo wadaa. Faraqa ilaahay subxaanahu wa tacaala wax mashquuliya ma jirto, wax walbaba maamulkiisa ilahay wax kaga mashquuli, waxuu kaga mashquuli wax kale ma jirto. Ee waxaa laga wadaa idaa faraqa, markuu dhammaystiro allahu min alqadaa'i, faslulqadihii iyo kala xukunkii bayna alcibaadi, addoommaha uu kala xukumayay xisaabtii markuu dhammeeyo, wa araada uu doono an yukhrija, inuu ka soo wixii naar gali lahaa naar galo, wixii janno loogu talagalay hore janno uu ka galo. Intii naarta gashay waxaa ka mida kuwa mu'miniina, laakiin dembigoodii kabaa'irta ah loo haysto naartii lagu tuuray. Kuwaasa marka waxaa weeyaan shafaaca bilaaban. Wa araada uu doono an yukhrija, inuu ka soo saaro, biraxmatihi, naxariistiisa sababteed, man araada, qofkuu doono, min ahli naari ka mida. Amara almalaa'ika, dadka ehlu naarka ku jiray qofkuu dabco ilahay inuu naxariistiisa kaga soo saaro, malaa'igtii buu u ogolay inay shafeecaan. Awliyadii iyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii baa shafeeci. Amara almalaa'ika, malaa'igtii buu amrayaa, an yukhrijuu, inay soo saaraan, min annaari, naarta ay ka soo saaraan, man kaana laa yushriku billah, dadkaan ilahay u shariig yeelina shay-an waxba. Dembi weyn waa la yimaadeen, laakiin muwaxid buu laa ilaha ila allah buu ku taagnaa. Miman araada allah, dadku ilahay la doono tacaala korahaya, an yarxamu, inuu u naxariisto. Miman yaquul, dadkii dhahayay laa ilaaha ila allah, soo saara laleeh. Fayacrifuunahum, way garanayaan malaa'igtu, fi naari, naarta gudaheeda ayagoo ku jiray garanayaan. Malaa'igtu naartii bay ku dhex jiraan, dadkii bay ka soo saari, ayaga ma gubanayaan. Waxaad garanaysaa naartu waa shay makhluuq ahoo wixii qaban la yidhahdo may qaban. Malaa'igta marka ma taabanayso, bale kuwa la cadaabaayo laftirkooda yaa xubnahooda qaar aad arkaysaa in naarta aan loo ogoleen. Fayacrifuunahum fi nnaari, naarta gudahooday ku garan. Yacrifuunahum, way garanayaan, biaathari sujuud, sujuudda aaharteeda iyo raadkeeda bay ku garan. Aathaaru sujuud, acdaau sujuud oo toddoba ah, toddoba xubnoodoo laga sujuudo, toddobadaa xubnood baa naarta loo ogoleen. Taakulu naaru, naarta waxay cunaysaa, min ibni aadam, bini aadamka naarta la geliya, laakiin mu'minkaa ilaa way cunaysaa naarta ilaa aathara sujuudi, sujuudda aatharteeda mooyeen. Waa wejiga iyo labada sacab iyo labada low iyo qadameynka, labada lugood ee farahooda lagu sujuudo, toddobada xubnood. Ninkii salaada tukanayay naar baa hagal intaa waa loo badbaadin. Kadibna markii la dahiro oo dembigiisa laga jaro, jannada baa u dambaysa muminiinta. Laakiin cadaabku waa kulul yahay, naartu way xanuun badan tahay, ololkeeda iyo qarmuunkeeda waa xun yahay. Ilahay ha naga badbaadiya subxaanah. Xarama allahu cala annaar, ilahay naar wuxuu ka xarimay an taakula, inay cunto, athara sujuud. Fayukhrajuun, waa laga soo saaraya, min annaar, waqad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay.
Iyagoo dhuxul noqda laga soo saari. Weliba kuwa maaragtay qaar ba waxaad arki doontaa way dhimanayaan. Imaataa jirta wax lagu tilmaamay. Xanuunkaa hore markuu qabto oo gubtaan nafti waa laga qaaday xanuunka, sidii markaa sida gaalada oo kale ee kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab uu Ilaahay yidhi. Ee markay uu jidhkii baaba'aba jir horle cusub iyo dhiiggii cusub iyo muxuu ahaa wax cusub loo saarayo si ay u dhadhamiyaan mar walbaba. Gaalada wey kuwa, laakiin muminiinta way dhuxuloobaya, marbaa amujuqunoo yaa juqul laga siinayaa, kadibna naftiiba maarata xanuunkeedii waa la dhaafinaya, waa la dhaafinaya. Kadib baa maaul xayaat intii lagu rido biyo meeshana ayay dib usoo noolanaya, usoo dhalanayaan. Waa ka xadiidu saadiqu lmasduuq, rasuulka hadalkiisa sala allahu aleyh wasalam. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubi maaulxayaati, biyihii nolosha, biyo meeshaa ku yaalla jannado maaulxayaat lagu daadin. Fayambituuna, markaasay soo dhalanayaan, minhu maaulxayaat, biyihii bay ka soo dhalan, kamaa sida ay tambutu usoo dhalato alxibatu xayada fii xamiili sayli, daadka meeshuu maray, daadka meeshuu maray uga soo dhalato. Caye iyo maxaan sugaa iyo waxaa jira wax markuu roobka do'o dirbaba soo baxa, marka dambena waxa u horreeya baabi'i waa ayaga. Cawska qumanee gaamuray muddo markii la gaaro oo si fiican dhulka ayuu ka soo baxaya isagoo jirridiisa wata kan, laakiinse waxaa weeyaan wax markaa baabi'i. Markuu daadka saa u maro, meeshuu maro, sida cayada ooga soo baxdo iyo maxaan sugaada ooga soo bilqado, saasoo kalea dadkii dhuxusha ahaa ee lagu guray meesha yay gebiyaha oga soo dhalanayaan, usoo dhalanayaan. Markaasay deena dib loo nooleen oo jannada la gelin. Uma yafruqu allahu tacaala, ilahay wuxuu dhammaynayaa min alqadaa'i, xukunkii bayna alcibaad uu kala xukumay iyo maamulkaas. Wayabqaa, waxaa ku haraya rajulu, nin baa hadhi. Wixii naar la geliyo, ehlu naarka naarta lagu rabay, ehlujannadiina jannada la geliyo, wixii naar ku jira laga soo saaro, nin baa u dambayni. Yabqaa rajulu, nin baa hadhi, muqbilun biwajhi, wejigiisa uu ku jeedo, qaabiliyey cala naari, naarta. Wa huwa aakhiru ahli ljanna, waa ahlujannaha ninka ugu dambeeya dukhuulan, gelitaanka aljanna, jannada la galo. Wax naarta laga soo saaro ugu dambeeya, wax jannada galana waa ugu dambeeya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ey rabbi, rabbigayow, waa laga soo saaray laakiin xagga naartiibuu kusii jeedaa. Isrif wajhii, wejigayga ka leexi, cani naari, naarta, fa innahu qad khashabanii, qad khashabanii, waxaa ii halaagay oo ii dhibay riixuhaa, urkeeda qarmuun. Dadkii baa meesha lagu gurayaa, milalkoodii iyo malaxdoodii iyo dhiiggoodii oon kala joogsi lahayn oo webiyaal iska noqday, urkii baa halka ka soo kacaya. Wa axraqanii, waxaa i gubay dakaa, waa ololkeediina waa ileefayaaye, Ilaahu iga leexiyo, iga jeedibiyo. Fayadcu llaha, ilaahay buu baryayaa, maa shaa allahu, ilahay intuu doono, an yadcuuhu, inuu alla baryo, baryadii buu wadayaa. Uma yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay: hal casayta, ma mudan tahay, ma dhici kartaa, in facaltu, haddaan kuu sameeyo, daalika, baryadaasi, bika, adiga oon kaa leexiyo wejigaada, naarta ka leexiyo, an tasala, inaad i weydiiso, hayrahu, wax kale ma laga yaabaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa, maya, as'aluka, laa as'aluka, ku weydiisan mahayo, hayrahu, waxaan taa ahayn ku weydiisan mahaye, Ilaahu mar uun wejigayga naarta ka leexi. Wayucdii, ilaahay buu siinayaa, rabbahu buu siinayaa, min cuhuudin, ballamo iyo wamawaahiiqa, heshiis iyo ballan dhaar lagu adkeeyey. Maa shaa allahu, intuu ilaahay doono ayuu ilaahay la gelaya. Ballan adagoo dhaar lagu adkeeyey buu ilaahay la geli inuuna su'aal dambe weydiisan doonin. Fayasrifu yasrifu allahu, ilaahay wuxuu leexinaya, wajhahu, wejigiisa, cani naari buu ka leexin. Fa idaa aqbala, caadadii marka basharka iyo binu aadamka lagu yaqaanay, markuu wax helo inuu wax kale sii tamaniyo, markuu wax helo inuu wax kale sii raadiyo, dhaqankii ka guuri mahayo, tiibaa marka ilaahay ku abuuray oo jibilli ah oo lagu abuuray. Fa idaa aqbala cala aljanna, hadduu jannada ku jeedsado oo wara'ahaa, jannadii u arko, sakata, waa yar aamusi, maa shaa allah, intuu ilaahay doonaa yaskuta, inuu aamuso. Xogow buu yar aamusi oo isyar celin, jannadii iftiinkeedii iyo dhalaalkeedii iyo muuqaalkeedii baa u yar muuqda. Markaasuu xogow naxdin faarixa ayuu yar maarata fiirinaya oo yar aamusnaanaya. Uma yaquul, waa isxajin waayin, wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigayow, qadimnii, ii dhawey, ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda iigee. Fayaquulu lahu ilahay baa ku leeyahay, wuxuu ku dhahayaa: alaysa, miyuunan ahayn, qad acdaytaka, aad ii siisay ood bixisay, cuhuudaka, ballantaadiiyo wa mawaahiiqaka. Mawaahiiqda waa jamcu miithaaq, waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Laa tas'aluna, inaad i weydiinaynin, hayra dalika, su'aashii hore waxaan ka ahayn, hayra aladii acdaytuka, aan ku siiyey waxaan ahayn inaad i weydiinaynin. Soo kii ballanta aad gashay maaha. Waylaka ya ibna aadam, ibna aadam, maa aqdaraka, maxaa ka badan ballanka bixidaada? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigayow. Wayadcu llaha, intuu ilaahay baryo, yaa rabbi ku celceliyo, xataa yaquula lahu, ilaah uu ka yidhaahdo, fa ilaahay yaa haddana la hadli: fahal casayta, ma mudan tahay, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, daalika, inta aad sheegatay oo jannada albaabkeeda lagu dhawaaday, an tas'ala hayra, inaadan i weydiisanayn wax kale? Fayaquulu: laa, maya, wacizatika, cizadaada ku dhaartay. Jawaazu alqasami bisifaati illaahi, ilaahay sifaatkiisa in lagu dhaaran karo, sida asmaadiisa lagu dhaaran, Allah iyo rabbi iyo muxuu aha raxmaan iyo casiiz, asmaadiisa yaa sifadan lagu dhaaran karaa. Sifat lciza wa cizatika wa jabaruutika wa qudratika waa lagu dhaaran karaa. Laa wacizatika ku dhaartay. Fa yuctii rabbahu, rabbigii wuxuu siin, maa shaa allah, Ilaahay intuu doono min cuhuudin, cahuud iyo wa mawaahiiqa, ballamo la adkeeyey. Fayuqadimuhu, Ilaahay baa horay u qaadaya, ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda la istaajinaya. Faidaa qaama calaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda hadduu istaago, infaqahad, waxaa u furmaysa, lahu ljanna, jannada u furmaysa. Infiqaah, infitaax, jannadii baa u furfurmaysa. Kaannaha tadxak, sida iyadoo qoslaysa oo kale jannadii baa u furmi oo deena bidhaanteedii meel fog buu marka hore ka fiirinaye, hadda waata geedaheedii iyo dhalaalkeedii iyo quruxdeedii. Fara'aa, wuxuu arkayaa si dhaba, maa fiiha, wixii dhexdeeda ahaaday oo min alkhayri, barwaaqiya, wa suruuri, farxa ayuu fiirsanayaa. Fayaskutu, waa yar aamusi, maa shaa Allahu an yaskuta, intuu Ilaahay qadaray inuu aamusu aamusnaanaya. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, Rabbigayow, adkhilni ljanna, jannadan igeli, Ilahu igeli buu leeyahay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacala lahu, wuxuu ku leeyahay: alaysa qad acdayt, soo kaad bixisa, cuhuudaka wa mawaahiiqak, anlaa tas'ala, inaadan weydiisan, hayra maa ucdiita, wixii luusay waxaan ka ahayn. Waylaka ya bna Aadam. Hadalladiisa marka waa ka maa aqdaraka, maxaa kaa ballan buris badan, ballan aad gashay maxaad burisaa oo waxaad tihi ma qaban sawirayo iyo ma dhahayo iyo ku noqon mahayo, haddana waa lagu noqon. Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: ey rabbi, Rabbigayow, laa akuunu, ahaan mahayo, hayga dhigin, ashqaa khalqika, khalqigaada midka ugu bacawsan, ugu dhurdarsan, ugu nayaan daran, ugu nasiib daran, ilahu hayga dhigin. Raxmadaada waasicaan rabaa. Falaa yazaalu yadcu Allaha, inuu Ilahay baryi ka zuuli maayo, xataa yadxaka Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku qoslaaya, minhu, xaggiisa. Daxika waa kalima carabi ah. Daxika, dixki, laakiin aanan garanaynin wey sifadeeda iyo nooceeda iyo keenna iyo mid lamida iyo makhluuq midna ma aha. Intaa waan hubnaa, maxaa yeelay laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir baana baraysa. Laakiin haddana sifatu dixki iyo farax iyo suruur iyo muxuuha cajab iyo qadab, sifaadka Ilaahay uu leeyahay, isaga isku tilmaamay, nabigana uu ku tilmaamay, namaruha kamaa jaa'at, siday ku timid baan ku maraynaa. Lafdiga carabiga ana lafdiga u dhigmay af Soomaaliga lagu fasiri kay yufham, si loo fahmo. Faida daxika Allaahu minhu, laakiin inaad ta'wiiliso oo cibaara aad tirahda, cibaara can raxmat illaahi wa ridaah, ridihii Ilaahay waa ka raadli noqon, waxaa weeyaan waa ta'wiil waay, daliilna ooma haysid. Ta'wiilkuna haddaadan qariino iyo daliil loo haynin saarif ah ma bannaana, lama hayo. Faidaa daxika Allaahu minhu qaala, Ilahay baa wuxuu leeyahy: udkhul janna, orod jannada gal, hadda jannada gal, waa laga raadli, jannada gal. Faidaa dakhalahaa, markuu jannada galo, qaala Allahu lahu, Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: tamanah, bal weydiiso, tamanah, tamani, bal wuxuunun majeero oo isdheh, waxaayo waxaasaa rabi lahaa, intaas intaa janno intaa le, gurya intaa le, wax sheego. Fayas'alu rabbah, rabbigii baa subxaana wa tacala yuu weydiisanaya. Wayatamana, waa tamanin, Allah waxaasaan rabi lahaa, waxaa isiiya, ilaa waxaa isii. Xataa in Allaha, Ilaahay yaaba layudakirahu xasuusinaya, in Allaha, Ilaahay baa layudakiruhu xasuusinaya, min kada wa kada. Markii ka soo dhammaato u yidhahdo bas intaasa igu filan, ayuu Ilahay leeyahay waxaana xasuuso. Xataa ida inqatacad, markay dhammaato oy go'do, biha isaga alamaani, yididiiladii iyo wuxuu weydiisan lahaa oo dhan ee la jeclay o dhan markay ka dhammaadaan, qaala Allahu tacala, Ilahay ku leeyahay: dalika laka, intaasoo dhan waad leedahay aad sheegatay, wa milu, isagoo kalena, macahu, waa kugu daray, ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala, waa kugu daray. Jannada wax dhammaan maaha, wax buuxsami maaha. Ninkii ugu dambeeyey ee naar laga soo saaray intuu galo oy jannada weliba iska bannaan tahay, yuu makhluuq Ilaahay intuu abuuru jannada gelin doonaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa ku timi, dad baaba loo abuuri aan weligood waxba la imaanin oo la gelin. Qaala Cadaa ibnu Yaziid, marka jannada intaa leeg baaxadeeda een dhammaanaynin buuxda, ninkii aan boos ka helin ka warrama, qofkii boos ka waaya oo qada oo la yidhahdo boos kuma lihid, soo nasiib darro maaha? Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min alxirmaan, Ilahay baan ka maangallay. Qaala Cadaa ibnu Yaziid: wa Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri baa maca Abu Hurayre ag fadhiyay, laa yaruddu calayhi, kuma radinaynin, min xadiidihi shay-an, waxba kama radinin. Inta uu Abu Hurayre xadiid ka sheekeynaya oo taabiciintii Cada ibnu Yaziid u warramayay, Abu Saciid Al-Khudri baa ag fadhiyayoo inna wuxuu sheegaya kuma inkirin. Xataa idaa xadaa Abu Hurayra, Abu Hurayre markuu sheegay oo uu marayo ana Allaha qaala lidalika arajul, wuxuu ku yidhi: wamiluhu maca, intaas sheegatay iyo labalaab baan kugu daray, intaasoo kalean kugu daray. Intaa markuu sheegay Abu Hurayra, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wacasharatu amhaalihi maca, 10 laab ayaa lagugu daray dheh yaa Abaa Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa xafidtu, ma xifdin, ilaa qawlahu baan xifdiyey aniga, nabiga hadalkiisa uu yidhi: dalika laka wa miluhu macahu, intaasaan xifdiyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ah oo i cad oo aan haddaba aan hubaa, annii xafidtu, inaan xifdiyey, min rasuulillahi aan ka xifdiyey calayhi salaam qawlahu dalika laka, intaasaad leedahay, wa casharatu amhaalihi. Isma anfinayso. Abu Hurayra wa miluhu macahu buu u joogaa cashirka. Laakiin Abu Saciid Alkhudri wa casharatu amhaalihi buu nabiga ka faa'iidaystay. Waa ziyaada, ziyaadaduna sideedaba wax tacaaruda ma keento.
Xadadka asqarka iyo midka akbarkuna waa isgelayaan, akbarkaasaa camimaya. Marka waa ziyaadatu hiqa maqbuula. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: wadalika arajulu, ninkaas ma aragtaan, ninka asaga ahee aad arkayseen ee la yidhi jannada intaad sheegatay iyo 10 laab baad leedahay, aakhiru ahli ljanna, ahlujannaha midka ugu dambeeya wey, dukhuulan gelidda aljanna, jannada la galo. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami qaala xadaana akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriy qaala akhbaranii Saciid bnu Musayib wacطaa bnu Yaziid Allaythi ana Aba Hurayrata akhbarahuma ana annaasa dadku qaaluu linabiyi waxay ku dhaheen sala allah alay wasalam: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana, rabbigana ma arkeena yowma alqiyaama? Wasaaqa alxadiid bimili macna xadiidi Ibrahim ibnu Sacdin. Waxadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdrazaq akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaal hada saxiifadan ma waa saxiifadii iyo axaadiistii uu xadaana noo sheegay Abu Hurayra can rasuulillaahi nooga sheegay sala allah alay wasalam. Fadakara wuxuu sheegay Hamaam axaadiia buu sheegay, minha axaadiistaa waxaa ka mid a wa qaala rasuulullah. Waxaa la dhahaa saxiifatu Hamaam ibnu Munabih can Abi Hurayra, sanad keliya ay leedahay. Hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuulillaahi yay wada leedahay. Markaasuu deen hadba inta munaasabkaa ayuu fadakara minha axaadiia, minha waxaa ka mida wa qaala rasuulullah sal slam. Intana saxiifadii ka mida nabiga inuu yidhi: ina adnaa maqcadi axadikum, axadkiin boosaskiisa iyo meeshuu ka degayo min aljanna, jannada booska oogu yar, an yaquula lahu waa inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana: tamana, war wuxuu sheego. Fayatamanaa wuu tamanin, wayatamanaa wuu tamanin, wuu sheegan. Fayaquulu lahu, Ilahay baa ku leeyahay: hal tamanayt, makaa dhammaatay waxaad rabto idilba? Haddaad rabto adduunkao kalean rabaa dheh. Fayaquulu wuxuu leeyahay: nacam haa. Fayaquulu lahu, Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: fa ina laka, waxaad leedahay, maa tamanayt, wax allaala waxaad jeclaatay oo sheegatay, wa milahu macahu, asagoo kalena waa laguu daray. Waa xadiid Abi Hurayra. Xadiid Abi Saciid Alkhudrina wa casharatu amhaalih. Waxadaanii Suwayd bnu Saciidin qaal xadaanii Xafs bnu Maysarata can Zayd bnu Aslam Cadawi can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana naasan dad fii zamaani rasuuli, xilligii nabiga, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, hal naraa rabbana, ma arkeena yowma alqiyaama? Qaala rasuulu lah sal slam: nacam haa. Qaala: hal tudaaruuna, wax dhiba iyo cariiro inaga soo gaari ma jira, fii ru'yati shamsi, qorax araggeed, bidahiirati, duhur joogta, saxwan oo haddana faydan, wax daruura aan lahayn, laysa macaha saxaab waa lagugu sii fasiray saxwantii, laysa macaha saxaab baa lagugu fasiray, wax daruura oo kaa qarin ay jirin. Wahal tudaaruuna, waxaa kale inu weydiiyey, fii ru'yati alqamari, dayax aragiis wax culays iyo dhib oo kaa soo gaari ma jira, leylat albadri, 14aadahoo saxwan, haddana ay daruurtii faydan tahay oo laysa fiiha saxaab, daruura aan lahayn. Qaaluu waxay dhaheen: laa yaa rasuul Allah, maya, wax adhiidhi ah iyo wax dhib ahoo aan isku dhibayno ii bannaan aan arkay aan arkay midna ma jirtee, nin walba meeshuu fadhigu ka arki. Qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: maa tudaaruuna, marka darar iyo dhibaato inaga soo gaari mayso iyo diim iyo cariiri fii ru'yati illahi, ilahay araggiisa tabaaraka wa tacala yowma alqiyaama, ila kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadihima, labada araggooda sidan inagu dhibi mooyeene. Wantafaa dalika, dararkaasna waa anfoobay, ma dhacayso. Wakadalikum haada, aragga ilahayna waa sidaas, laa darara, culays iyo cariiri iyo arag la'aan midna ma jiro. Mid walba meeshiisa iyo gurigiisa iyo sariirtiisa ayuu Rabbi ka arkayaa subxaana. Ehlu jannihii iyo mu'miniintii weeyaan, Allah naga dhigo. Ida kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, adana mu'adinun, adana waxaa dhawaaqaya mu'adinu, mid dhawaaqaya, naadi dhawaaqi. Wuxuu leeyahay: liyatabic kullu ummatin, ummad kasta ha raacda, maa kaana tacbudu, waxay caabudi jirtay. Qolo walba waxay ilaahay weeye ay dhihi jirtay, caabudi jirtay oo laga reebi waayey, maanta ha raaco, wax diidi kara ma leh. Markaasuu qof walbaba meeshuu caabudi jiru raaci. Falaa yabqa axadun, qof ma soo harayo, kaana yacbudu, caabudi jiray, kayr Allahi, ilahay kayrkiisa subxaanahu, min alasnaami walansaab, asnaamta iyo asnaamta waa isku mide, ilaa yatasaaqaduuna fi nnaar, intay raacaan waxay caabudi jireen iyo yatasaaqaduuna, waxay ku daadan fi naar, naarta ku daadan. Xataa idaa lam yabqa, markuuna harin, ilaa man kaana, wixii yacbudullaha, ilaahay caabudi jiray, min barin baari iyo faajirin faajira markuu soo haro, wixii mu'min ahaa laakiin ama baari wanaagsan ama faajir, ilaahay wuu rumeeye caabudo laakiin dunuub fujuur buu la yimid iyo dunuub waaweyn. Waqubari ahlilkitaab, iyo ahlulkitaabkii baaqiga ahaa, wixii ahlulkitaabka ahaa ee dadka kale laga soo reebay. Qubar ahlulkitaabka wixii mu'miniin ahaa waxay gelayaan, ilaa man kaana yacbudullaha min barin wa faajirin bay soo geli. Laakiin intii gaaladaheed ee Cusayr iyo Masiix caabudi jiray, kuwaan ayana waa laga soo reebi kuwii hore. Maxaa yeeley kuwa si gaara loo fadeexin rabaa. Kitaab baa lagu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil bay haysteen, waxay caabudeen ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii bay caabudeen. Markoodii xumaa ay ku hadli jireen, ku hadaaqi jireen, ayaa hortooda lagu fadeexinayaa oo la leeyahay haye waa kaas. Waqubari ahlilkitaab, ahlulkitaabkii oo lasoo reebay. Fa yudcaa alyahuudu, yahuud baa horta gaar loogu yeedhi. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: maa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunaa nacbudu Cusayr ibn Allah, Cusayr baan caabudi jirray, wiilkii Ilaahay. Fa yuqaalu, waxaa leeyahy: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allaahu min saaxibatin, Ilaahay saaxiibo iyo islaan iyo xaas ma yeelanin, walaa waladin, ilmana ma yeelanin oo ma dhalin. Famaada tabquun? Hortooda markii beentooda lagu caddeeyo, yaa alle waxaad doonaysaan, bal waxaad rabtaan sheega. Qaaluu, waxay dhaheen: cadishnaa, waan dhanqalannay, oon baana dilay, cadishnaa, oonnay, yaa rabbana fasqinana, waraabi. Fa yushaaru ilayhim, meel baa farta loo ishaari. Alaa tariduun, miyayna aroorayn oo maad aroortaan baa la leeyahay. So waxaa ma aragtaan, maad aroortaan. Biyaha caba la dhihi maayo, wax aroor baa loo sheegi, aroor. Alaa tariduuna, maad aroortaan. Fa yuxsharuuna ila naar, naartii baa deena xagga naartii baa loo soo aruurin, lagu soo aruurin, lasoo xashirin. Kaannaha iyadood moodda saraabu dhaandabagaalle, saraab meel bannaana oo qorraxduna aad u baxayso, adoo socda waxaad arkaysaa wax aad mooddo biyo fadhiya iyo daad aad moodi iyo balliyo iyo biyo fadhiya yaad arkaysaa. Biyahaas tag markaad tidhaahdaba wax yaallaba meesha ma leh, kuleel unba taagan, wixiina waa un sii socdaa, saas weeyaan. Bisaraab kaannaha saraabun aad moodo. Yaxdibu bacduhaa, barkeed naartii jahannamo yaxdibu uu burburina, yaxdibu uu burburin bacduhaa barkood bacda marka kale, ayadoo isburburinaysa oo iscunaysa oo waxay laqdala. Fayatasaaqatuuna, waxay ku daadan fi naari, naartii bay ku daadan. Biyihii cabbaday lahaayeen naartii bay ku daadanayaan. Jazahoodii weeye abaalkoodii. Allihii khaaliqaaya abuuray ee dur iyo nafciba u hayey ee inay keligii caabudaan la rabay, yo intay ku kaaftoomi waayeen ay ku maarmi waayeen, yo Ilaahay makhluuqiisa aadeen. Uma yudca nasaara, haddana kiristaankii baa loo yeedhi. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: maa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu kunaa nacbudu almasiix bna Allah, Masiix baa caabudi jiray, wiilkii Ilaahay, Yeesu, Yeesu kuwan ku hayo wey. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu min saaxibatin walaa walada, Ilahay saaxiib iyo walad midna ma yeelanin. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: maada tabquun, maxaad rabtaan? Warkii waa dhammaaday. Aragtay Ciise nabi Ilaahay buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa, jannadii buu galay, idinkii baa go'doon ah. Maa tacbuduun? Isagoo intaa wuxuu lahaa ucbudullah, Ilahay caabuda buu lahaa. Maada tabquun? Fayaquuluuna, waxay catishnaa yaa rabbana, waan oonnay, fasqinana, waraabi. Qaala fa yushaaru ilayhim, markaasaa meel loo ishaari. Alaa tariduuna, maad aroortaan? Fayuxsharuuna, waxaa lagu kulmin ilaa jahannama kaanaha saraab aad mooda dhaandabagaale, yaxdimu bacduha barkeed bacda marka kale uu burburinaayo. Fayatasaaqatuuna fi nnaar, naartii bay ku daadanayaan. Xataa idaa lam yabqa, markuuna soo harin, ilaa man kaana yacbud Allaha tacaala, intii Ilaahay caabudi jirtay, min barin baarin wanaagsana, wa faajirin muslim mu'mina laakiin faajir oo dunuub weyn waaweyn wata, ataahum rabbulcaalamiin baa u imaanay subxaanah wa tacala korahay. Munaafiqiintana waan soo sheegnay inay la socdeen marka hore subxaanahu wa tacaala. Fii adnaa suuratin, suurada oogu yar oo min allatii tiya rawi ay ku arkeen fiihaa, iyaduba suurada Ilahay ay ku arkeen, inay marka hore ku arkeen suura kamaal ah, kadibna uu iska qariyay, haddana suura adnaa ay ku arkeen, waa dhici kartaa. Yaraahu allatii ra'aahu fiiha ay ku ogaadeen ruyadaasna, ra'aadu calima iyo labada way noqotaa. Markaa ra'aahu ay ku ogaadeen fiiha oo ah sifatu lkamaal, wa annahu laysa ka milihi shay, sifadii ay ku ogaayeen ay ku barteen mid kale hoosaysay ku arkayaan. Qaala famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan idinkan? Tatbac ha raacdo, tattabicu ha raacdo, kullu ummatin ummad kasta maa kaana tacbud, waxay caabudi jirtay. Maad raacdaan idinkana waxaad caabudi jirteen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rabbana faaraqnaa, waxaan faaruqnay annaasa dadka fi dunyaa adduunyada, afqara maa kunnaa markaan ahayn ilayhim, ayaga markaan ugu baahnayn oon ugu baahi badnayn, ee haddaan diintooda iyo dhaqankooda la qaadanno aan wax walba la cuni lahayn oo la maamulan lahayn ayaan faaruqnay oon diidnay. Walam nusaaxibhum, aanan la saaxiibin oon muxuu ahaa alwalaa walbaraa, masaladaasaan ku kala baxnay oon idhi annagu mu'miniin muwaxidiin aan nahay, lakum diinukum waliya diin, Ilahay keligii baan caabudaynaa, idinkuna maqduuba calayhim iyo daaliin baa tihiin. Markaasaan adduunkaan isku baahnayn ayaabaan goynay, seen maanta u raacaynaa? Fayaquulu wuxuu leeyahay Alle: ana rabbukum, marka Rabbigiin baana aniga. Fayaquuluuna waxay leeyihin: nacuudu billahi minka, Ilahay baan kaa maangallay. Suuradii ay filayeen suuradaan ahayn ku arkayaan. Waa imtixaan iyo ikhtibaar. Laa nushriku billahi shayan, Ilahay waxba la wadaajin mayno, aminkan wax kala caabudi mayno. Maratayn aw alaatan, saddex jeer bay ku celin. Xataa ina bacdahum barkood la yakaadu wuxuu sigayaa an yanqaliba, inuu gadoobaba oo shaki wax ku dhaco, meel lagu gadoobo lama joogo. Fayaquulu wuxuu leeyahay: hal baynakum idinka iyo wa baynahu Ilaahay aaya, wax aayadoo idin dhexaysa ma jirtaa ood Alla ku garanaysaan? Fatacrifuuna, waad ku garanaysaan bihaa aayaduba. Fayaquuluuna waxay leeyihin: nacam, haa, waan ku garanay Ilahay sifaatkiisaan ku naqaanaa. Fa yukshafu, waxaa la feydaya can saaqin baa la faydi, can saaq. Yowma yukshafu can saaqin. Saaqaa marka Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ashidda, Shiddadii baa la faydayaa, suhuule iyo fudeed baa lagu bedelayaa. Jamhuurulculamaa waxay ku fasireen yukshafu can saaq. Saaqa Bukhaari fii saxiixi waxaa ku sugan fayukshafu can saaqihi, fayukshafu waxaa la faydaya can saaqihi, Ilaahay subxaana wa tacala saaqiisa. Saaqa Ilaahayna ka yadihi wa caynihi wa wajhi wa qadamihi, intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa lagu tilmaamay fi lqur'aani alkariim wa sunnati nabawiya, intaba waa ku caddahay. Kuwaa bay la mid yihiin sifaadka Ilahay daatiga uu leeyahay bay ka mid yihiin, waana mid Ilaahay uu leeyahay oo annaga aanan garanaynin kunhiga iyo kayfiyada iyo noociyadayda. Fa yukshafu can saaqi baa la faydaya. Falaa yabqaa, markay markaa saaqa la faydo, laa yabqaa ma hadhaayo man kaana yasjudu lilah, qofkii Ilaahay u sujuudi jiray min tilqaa'i nafsihi, xagga naftiisa iyo isaga oo nin kale aan u wadin oo maaragtay tusaynin xaggiisa, midkii Ilaahay u sujuudi jiray ee liajli illaah oo Ilahay dartii wuxuu sujuudi jiray ma haraayo ilaa adina allaahu lahu, Ilahay wuxuu u idmaaya u ogolaan bisujuudi inay sujuudaan. Dadkii Ilahay dartii u sujuudi jiray ee iimaan iyo mu'minnimo ay waday oo dhan waa sujuudi. Walaa yabqa hari maayo man kaana yasjudu itiqaa'a, dadkii uu sujuudi jiray itiqaa'an inuu isku badbaadiyo sujuudan, dadkaasuu ku dhex jiraa waa la fuquuqi oo guurkii baa loo diiday oo xoolihii iyo dhaxalkii baa loo diidi oo dhaqankii ummadda iyo kudhex jirkoodii baa ku adkaan oo cuntadii baa loo diiday, gaali huna dhaaf baa la dhihi. Kii marka uu sujuudi jiray cunto aad cuntidoo dadka ku dhex noolaatid iyo warriyaan istususoo hal u arka inaad soo tukatay, qofkaasaa soo hadhaa, ima soo hadhaan ilaa hadday soo hadhaan kuwaasi jacala Allahu, Ilahay wuxuu leeyahay markay isku dayaan dadka inay ku daydaan, ku dayay ahaan jirtay waxooda weligoodba ku dayo iyo samictu naasa yaquuluuna faqultuhu, waxa umay ku socon jireen dadka waxaa leh markii maqli jiray waxaasay samayn jireen, iskala samayn jiray, wixii bay isku dayayaan inay dadka sidii sameeyaan. Ilaa jacala Allahu, markaasuu Ilahay yeelaya dahrahu dhabarkiisa dabaqatan waaxida, hal bir buu ka dhigayaa, dabaqa ee xadiidatan waaxida bir buu ka dhigay. Laftan aad aragtay ee Ilaahay uu noo abuuray inay jiijiidanto u sameeyey, ma muxuu ahaa dabaqaadka u sameeyey, soo laabanaysa ee sii kacaysa ee saa Ilahay ugu talagalay, xubnihii ayaga ahaba gag way istaagayaan, bir oo kaley noqon. Kulamaa araada markuu isku maagaba an yasjuda inuu sujuudo, khara calaa qafaah, qadaaqadaad buu u dhacayaa. Waa bir hadde saa markuu yidhahdaba qadaaqadaad buu u duuli. Uma yarfacuuna ru'uusahum, madax bay kor u taagayaan, walxaal qad taxawala fii suuratihi, Ilaahay suuradiisii uu bedelay, allatii ra'ow ay ku arkeen fiiha awala mara, markii u horraysay isagoo bedelay. Faqaala uu yidhi, wuxuu leeyahay ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna anta rabbunaa baa tahay, suuradii dambe ay ku yaqaaneen markay arkaan. Uma yudrabu ljisru, buundadiibaa waxaa la saarayaa calaa jahannama dusheeda siraadkii. Wa taxilu shafaacatu, shafaacadii baa xalaaloobi oo bannaanaani. Shafeecadu way badanta, midii faslulqadaha ee gaalida muslimiinta lagu kala bixinay ee dadkao dhanba meesha lagu kala saarayay maqaamulmaxmuudkeed ee nabiga calayh salam dadkao dhan ay ku xamdinayeen, nabigaa iska leh, khaas bay ku tahay. Mid kuwo kaloo khaasoo nabigu leeyahay dukhuluuljanna ay ka mid tahayna waa jirtaa. Middan kale shafaacada shafaacatu shaaficiin, ahlulmacaasi, ahlulkabaa'ir, kuwaasna waa loo shafeeci. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ambiyadu allahuma sallim sallim, Ilaahu na badbaadi na badbaadi. Qiila yaa rasuul Allah, rasuul Allah baa la weydiiya, wama ljisru, maxaa la dhahaa jisri? Qaala daxdun, jisrigu waa simbirraxo, mazallatun waa simbirraxo, madxadatun mazallatun wey, simbirraxo wey. Daxdigu mazallo waa isfasirayaan. Fiihi qadaadiif, qofkii Ilaahay uunan gomadihiisa sugin, gomadihiisa qofkuu Ilaahay una sugin waa simbirraxonaya, jahannamana ka hoosaysa. Fiihi khadaatiifun, fiihi khadaatiifun, waxaa ku sugan jisrigaa iyo muxuu ahaa buundadaasi khadaatiifun, wax dadka dafaaya, wa kalaaliibun, biro qalqalloocsan, wa xasakun, wax afqalloocsan. Xasaga iyo kalaaliibtu waa isku wada mid. Takuunu binajdin, xasagaas waa geed shawka sacdaanna waan soo marray. Takuunu binajdin, najdi ka baxda, fiiha shawkatun, shawka leh, yuqaalu lahaa sacdaan. Xasaga asaga ah geedka weeyaane, qodaxdiisana sacdaan baa la dhahaa. Fayamuru lmu'minuun, mu'miniinta waxay ku marayaan ka darfi alcayn, isha biriqsigeedoo kale, ilbiriqsi, inta isha ay birig tiraahdo dad muminiinta kumida yaa ku maraya. Hal mar bay saa u buubi birig, jannadii bay joogaanba. Dhanka kale waxay istuurayaa meel la yidhaha qandara oo jisraadka markii laga leexo jannadan aan weli la gaarin, siraadkina la dhaafo ayay ku taallaa. Halkaasaa marka xawdkii nabiga calayhi salaam laga cabbi oo muminiinta lagu waraabin, oo wixii oon ahaa oo haraad ahaa oo ilaa adduunyada isdaba taagnaa ee dhibaato iyo lahan iyo dhib adduunka lagu soo maray, intii qiyaamka iyo qiyaamada la tuuraa, intii wadnafug iyo walbahaar iyo oon ahaa dhanqalankii, halkaasaa lagu cabbaayaa. Qofkii mar cabbana mar daba ma oomayo. Waa biyo marka waxaa weeyaan maskaxdii qaboojini oo badanka qaboojini oo qofkii asagaa uu noqonayo qof mabsuud ah oo wax allaala wixii kuleel o dhan ba laga saarayo.
Nicmada iyo barwaaqada socota marka waxbay u taraysaa. Qof ooman oo dhanqalan cunto iyo cabi wax kale waxba uma tari mayso. Wixii marka laga saaro oonka ka baxo ayay jannadii gigalayaan muminiintii. Markaa darfilcayn ku hore, wa kal barqi bay kuwana ku mari sida hillaac oo kale, wa kal riixi dabeeloo kale kuwana ku mari, wa ka dayri shimbirihoo kale, wa ka ajaawiidilkhayli farda orodkood, wa karrikaabi awrta iyo kuwa saaran oo kale, kuwa ordaaya yaa ku jira iyagana kuwa socda. Fanaajin, fa min annaasi naaj, dadkii waxaa ka mida naajin musallamun, mid koray oo badbaaday, musallamunna nabadgeliyey. Wa makhduushun, wa minhum waxaa ka mida makhduushun, mid la jeexjeexayoo mursalun la sii daayey. Khadshi intii la daqro oo la jeexjeexo oo dhiiggii la qabto baasha qabato yaa haddana la sii daynaya, intaasaa lagaga jaray. Wa makduusun baa ka mida dadkii mid lagu tuuri fii naari jahanamo lagu tuuraayo, mid jahanamo lagu tuuri intay qabato jahanamo ka hoosaysa ay ku tuurayso, walciyaadu billaah. Intaasa dadku saas isku daba socda, waa nin walba camalkiisu wey. Xataa idaa khalasa almu'minuun, muminiintii markay dhammeeyaan min annaari, khalasa almu'minuun, mu'miniinta markay ka badbaadaan oo ay ka dhex baxaan min annaari naarti oo jidkii siraad ay ka baxaan oo xaggaa istuuraan, nabiga wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyadi, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, maa minkum idinka inaga mid ma aha min axadin qof biashadda ka daran munaashadatan dhaarinta iyo baryada lilaahi alla la baryo fii istiqsaa'i alxaqi kama daridiin fii istiqsaa'i alxaqi. Maa minkum min axadin biashadda ka daran ma jirto munaashadatan la baryo lilaahi alla la baryo fii istiqsaa'i alxaqi, xaqa helitaankiisana laga baryo, min almu'miniina kama diridiin lilaahi ilaahay say u baryaayaan yowma alqiyaama maalinta qiyaamo liikhwaanihim walaalahooda ay ugu baryaayaan alladii ikhwaankii fi naari naarta galay say ugu baryaayaan. Ilahay markaad baryaysaan oo tuugaysaan oo idinka naftiinna iyo danihiinna u baryanaysaan, siday u adag tahay eed ilahay u weydiisaan qalban wa qaaliban aad ilahay u weydiinaysaan, kama darra sidaad ilaahay mu'miniinta naarta gashay aad ugu baryaysaan, ilaahayo walaalahaano naarta galay nooga soo saar aad u leediin. Fawaladii nafsii biyadii maa minkum min axadin inaga mid maaha biashadda ka daran munaashadatan baryada aadka u daran wey lilaahi ilaahay la baryo fii istiqsaa'i ilxaqi xaqa oofintiisana laga dalbaayo Allah aad naftiinna u dalbaysaan, min almu'miniina kama daridiin lilaahi ilaahay aad u baryaysaan lilaahi min almu'miniina saad ugu baryaysaan lilaahi ilaahay yowma alqiyaama maalinta qiyaamo saad ugu baryaysaan liikhwaani min almu'miniina mu'miniinta kama daridiin lilaahi ilaahay u baryaaya yowma alqiyaama liikhwaanihim u baryaaya aladiina walaalihii fi naari naarta ku jira. Muminiinta ilaahay u baryaaya muminiinta walaalahooda naarta gala ilahay u baryaaya kama daridiin ducada saad ilahay idinka u baryaysaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin muminiintii alla baryaaya ee munaashadada la imaanaya walaalahood bay u hadlayaan: rabbanaa rabbigaanow kaanuu kuwa naarta galay yasuumuuna way soomi jireen macanaa maca anaga, wayusalluuna way tukan jireen macanaa maca anaga, wayaxujuuna way xajin jireen annaga maca anaga. Naartii bay galeen, dunuub kaley la yimaadeen ee salaaddii iyo soonkii iyo cibaadadii way la imaan jireen. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay: akhrijuu ka soo saara man caraftum waxaad aqoonsataan. Fatuxramu waxaa laga xarimi suwaruhum suurooyinkooda wejigii cala naari naarta laga xarimaya iyo xubnihii sujuudda. Fa yukhrajuuna waa la soo saaray khalqan khalqi kaiiran fara badan qad akhadat inaaru naartu ay qabatay ilaa nisfi saaqayhi oo kuwii dee waxaa weeyaan mu'miniintii wey dambi naartii bartankeeda lagu tuuri maayo ilaa dhudhumada iyo saaqaynka iyo dhudhunka bartankooda naartii u joogtaa, wa ilaa rukbatay kuwa lawyahay u gaadheen baa laga soo saari. Uma yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa kuwii shafeecaya mu'miniintii, rabbigaanoo maa baqiya fiiha kuma harin axadan qof miman amartanaa dadkaad noo astaysay ee noo calaamaysay bihi manka ee tiri soo saara wax ku haray male. Fayaquulu wuxuu leeya ilaahay: irjicuu ku noqda, faman wajadtum qofkaad heshaan fii qalbii qalbigiisa midqaala daratin quraajo qadarkeedoo midqaala diinaarin diinaar dahaba wax dhan oo min khayrin khayra fa akhrijuuhu ka soo saara. Fayukhrajuuna way ka soo saarayaan khalqan kaiira dad fara badan. Uma yaquuluun waa dad iimaan la yimid oo in khayrana la yimid, khayrkaa diinaar buu dhan yahay. Iimaanka keliya ee mujaradka markay gaadho waa shafaacadii kale ilaahay subxaanahu wa tacala iyo raxmadiisa kala ku dhici doonta. Uma yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbigaanow lam nadar kamaana soo tegin fiiha naarta axadan qof miman amartana dadkana amartaya. Uma yaquulu wuxuu le irjicuu noqda oo faman wajadtum qofkaad heshaan fii qalbihi qalbigiisa midqaala nisfi diinaar diinaar niskiis oo min khayrin khayra ku jiro fa akhrijuuhu ka soo saara. Fayukhrijuuna way ka soo saarayaan khalqan kaiiran dad fara badan. Uma yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa lam nadar kamaana soo tegin fiiha naarta miman amartana dadkaadna amartay axadan qofna. Uma yaquulu irjicuu ku noqda, faman wajadtum qofkaad heshaan fii qalbii midqaala daratin quraajo qadarkeed min khayrin khayr ah faahrijuuhu ka soo saara. Fayakhrujuuna way ka soo saarayaan khalqan kaiira dad fara badan iimaankooda intaa dhan yahay iyo muxuuha camalkooda. Uma yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa lam nadar kamaana soo tegin fiiha khayra wax khayr la yimid, tawxiid keliya intii la yimid unbaa hadhay, Oon khayrba ku darin intaasaa ka soo saaray. Intaa xadiistan waxay aad u radinaysaa oo raddi jali ah nimankii la dhihi jiray khawaarijta. Khawaarij maxay dhaheen? Dadka dembi la yimid kabiire ah intay gaaloobaan bay naarta ku waarayaan bay dhaheen. Waa kuwa dadkii kabiirada la yimid ee naarta galay waa laga soo saaraya, waa ku waarayaan inta away, way gaaloobeen inta away, waxba kama jiro. Waa khawaarij warkood iyo takfiir. Wa kaana Abu Saciid Alkhudriyi wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda: in lam tusadiquunii, haddayna iga rumaysanaynin, bihada alxadiidi, xadiidkan oo qof walbaba inta camala uu la yimid in hadhow loo xisaabi, uu hadhow heli intiisi aan laga dulminaynin oo uu heli doono, aayadda xadiiskaasi runta ah ee shafeecada nabiga ka sheekeynaya, haddii ayna rumaysanaynin, faqra'u, akhriya, in shi'tum, haddaad rabtaan Qur'aanka Kariimka akhriya. In Allaha, alle buu alla yidhi, ina Allaha laa yadlimu midqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Bal aayadda akhriya buu. Ilaahay ma dulmiyo midqaala dara, qoraajo qadarkeed. Hadday xasano tahayna waaba u laalaabi. Qof walbana wuxuu la yimid ilahay agtiisuu la ayuu ka helayaa. Fayaquulu Allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu leeyahay: shafacat almalaa'ikatu, malaa'igta way shafeecday, wa shafaca alnabiyuun, nabiyaashuna way shafeeceen, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintana way shafeeceen, walam yabqa, ma harin, ilaa arxamu araaximiin, Allaha naxariista ee intaa naxariisata ugu naxariis badan, raxmadoo dhan asaga ku intooto, Allaha raxmaddiisii baa hadhay. Fayaqbidu, wuxuu Ilaahay soo qaban, qabdatan, qabasho, min annaari, naarta. Waxaa naarta laga soo qaadi qabasho yaa laga soo saarayaa. Fa yukhraju minha, waa laga soo saari marka la qabto qabashadaasi. Yukhraju minha, waxaa laga soo saari, qowman, dad, lam yacmaluu khayran qad, aan weligood khayr la imaanin. Camal baa laga hadlayaa, laakiin iimaan waa jiraa. Ogow, qalbigii iimaankii iyo tawxiidkii waa jiraa. Ee waxaa la hayaa wax iimaankii ay ku dareen baan jirin. Haddii iimaankii loola jeedo khayrkaasi, gaalay ahaan lahayeen, Ilaahayna gaalo naar kama soo saarayo oo mana kamana maarata jannana ma gelinayo umana shafeecayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkuu doonu Ilahay u dhaaf inta kale liman yashaadu bay ku jiraan marka hore, marka dambena shafaacadii iyo in laga saaro. Qad caaduu xumama, ayagoo noqday xumaman, dhuxul. Fa yulqiihim, wuxuu ku daadinayaa, fii nahrin, webi, fii awaahi ljanna, jannada afkooda, afkeeda iyo irifkeeda ku taalla, jannada irifkeeda. Yuqaalu lahu nahru lxayaat, webiga nolosha la dhahaa magaciisaba. Wixii lagu ridoo dhintay waa noolaan. Yakhrujuuna, way soo baxayaan, way soo dhalan, kamaa takhruju alxibatu, say cayada iyo xabadda iyo dheelida u soo baxdo, fii xamiili sayli, meeshu daadka qaaday. Alaa tarawnaha, soomaynan arkin xabadda iyo waxyaalaha maaragtay cayada iyo maxaan sugaaga oo kale? Alaa tarawnaha, ma aragtaan miya? Takuunu, ayadoo ka soo baxday, ila alxajari, dhagax hoostiibay ka soo boodi, oo ila shajari, geed agtiibay ka soo bixi. Maa yakuunu ila shamsi, xagga qoraxda wixii xiga, dheellida ayada, dheellida hadda soo baxday wixii qoraxda xaggeeda xigo, qoraxda ilayskeeda uu ku dhaco, usayfiir, waa wax jaalla ah, midabkaa asfarkaa ee jaallaha bay noqon wixii qoraxda ay qabato. Wa khaydiirun, cagaar yarow, cagaarra waa leeyahay, xogow cadiinana maxaa u jeedaa, sufraana waa leeyahay iyo jaalla. Wamaa yakuunu minha ila dilli, hooska inta jirtee qoraxda iyo iftiinka uunan qabaninna, yakuunu abyad, dirba waa caddaan. Oo qoraxda habintay ku baxaysaa si fiican kobaca iyo way u baahan tahay, sidaasoo kale uga soo baxayaan. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, saxaabadii, Rasuul Allow, kaannaka kunta tarcaa bilbaadiya, inaad baadiya wax ku raaci jirtaad moodaa, oo xoolaha baadiyaha qofka raacay ee togaga iyo meelaha daadadka ay mareen iyo meelaha arka doogga iyo suu u soo baxayo, meeluu ka soo bixi iyo qaababka hooska midda haysa iyo qoraxda ku dhacday uu kala yaqaanaay, baadiyaad wax ku raaci jirtay. Dabcan haa, nabiga waa raaci jiray, ari buu raaci jiray, waa ka soo mar nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala fayakhrujuun, way soo baxayaan, ka lu'lu'i ayagoo jawhar moodo oo dhuxushii intay ka baxday iftiin iyo noqday wanaagsanaaday. Fii riqaabihim, luquntoodana, alkhawaatiim, shaabaday ku taallo. Dadka ayaga ahaa wax camala la imaan, camal ay la yimaadeen jannada ku galayaan ma jirto. Shaabad baa marka lagaga dhufanaya luqunta. Yacrifuhum, waxaa garanaya ahlujanna garan, jahanamiyiin baa la yidhaahdaa. Haaulaa'i cutuqaa'u llahi baa la dhihi, Ilahay kuwuu xoreeyey weeyaan, aladiina adkhalahum Allahu, Ilahay u geliyey, aljanna, jannada, biqayri camalin, camal la'aan, camiluhu ay sameeyeen, walaa khayrin, khayr qadamuuhu ay hormarsadeen la'aan ayuu jannada la geliyey. Uma yaquulu, wuxuu leey: udkhuluu janna, jannada gala, famaa ra'aytumuuhu, waxaad aragtaan oo idilba, fahuwa lakum, idinkaa iskale. Marka meel bannaan baa lagu siday, meeshii bannaanaad waxay arkaan yaa iskale, waa dhulkii bannaanee, jannada meelo badan baa ka bannaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa, rabbigaana, actaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi, waxaadan siinin, axadan, qofna, min alcaalamiin, caalamka wax aadan qofna siinin baadna siisay. Jannadii Ilahay geliy way ku qancayaan, hanqaltaag kuma jiro. Kuwii ka horreeyey ee jannada galay ee ambiye iyo saalixiin iyo mu'miniin lahaa, barwaaqadii iyo darajaadka ay heleen Maaratay uma hanqaltaagayaan. Nin walba wuxuu haystuu ku barwaaqaysan yahay u arkaa asaga inuu ugu fiican yahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay lakum cindii waxaad ku leedihiin afdalu min hada, wax ka fadli badan ahlu jannahi o dhan baa lala hadlaya. Fayaquuluuna waxay leeyihin yaa rabbana ayu shayin afdalu min hada, inaad jannana gelisid maxaa ka fiican? Fayaquulu wuxuu leeyahay ridaaya, ridahayga, falaa asqatu cadhoon mahayo calaykum korkiina bacdahu abada, dib damba inagu cadhoon mahayo. Waa inaga raadli noqon, dib dambana inagu cadhoon mahayo. Macnaheedu waxaa weeye in jannadaasi, nicmadaa, barwaaqadaasi abad alaabidiin aad ku jiraysaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalama calaa nabiyina Maxamed.